Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sii shaargareeya. Shamse Cadey iyo Macruuf iyo halgamayaal baan ujeedaa qaali, aad iyo aad baan idin salaamaya. Sii shaargaraya barnaamijka oo sii gudbiya. Waa war degdega dabcan, waad aragteen. Hambalyaan leenahay dowladdeena federaalka Soomaaliyeed, waxa weeye sharafta badan leh. Waxaan leeyahay guulaystayaalow, geediga wada. Waxa aynu ugu hambalyeynaynaa dowladda habeenkii qofka Soomaaliga laga rabay in dhiiggiisa ama damiirkiisa la shaqeeyo wey. Aad iyo aad guulaysta, guulaysta, guulaysta. Macruuf, aad iyo aad hambalyaynu leenahay. Hambalyo, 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 hambalyo. Madaxdeena qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxa weeye fariinta digniinta, waxa weeye maxaa ku leedahay, waktigeedii timi ee aynu wada sugaynay ee loo diray ergeyga Qaramada Midoobay ama maxaa kule waa soo qabanaya Macruuf isugu cayr ma garanaysaa ama ma garanaysaa maxaa la yidhaha, hogaamiyaha maxaa la yidhahdaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, waxa weeye maxaa kula Antonio maxaa kula Guterres miyaa la yidhaahdaa? Ninka isagaa fariinta loo diray waa waktigeedii, waa ma garanaysa maxaa ku lahda maalinteedii. Geesinimadu in yar cagaha lagu hayo. Si aad ogtihiin walaalayaal, wax yar aynu waxa weye siina update gareeya oo sii share gareeya barnaamijka oo gudbiya. Guulaystayaal oo geediga wada. Waxa weeye guuliyo gobonimo. Waa ma garanaysa maxaa kula Xalane waxaa ka jira waa gumaysi. Xalane waxaa ka jira waa gumaysi. Ma ninka la yaro James Swan waxa uu rabaa dib inuu inoo gumeeyo. Waxa uu sababta uu Axmed Deni iyo Axmed Madoobe meesha ugu haystaa waxa weeye waa gumaysi, waa inuu inagu jebiyo. Waxaa la yidhahdaa maxaa ku lahday geesa lo-aad hee iyagaa la isku jebiyaa. Marka waxa weye si laynoo jebiyo oo waxa weye maxaa ku lahda Kenya iyo maxaa ku lahda Imaaraad laynagu garbaduubo ayaa nimankaa meesha loogu hayaa. Suurtagal maaha, caqligal maaha in United Nationku waxa weeye wadamo dhisan oo waxa weye maxaa ku lahday kusoo magaranaysaa dhisnaa waxa weeye 50 sano oo suba maxaa ku lahday ciidamadooda boqolaal kun gaadhayaan oo hub nooc walba le haysta ayaa lagu duulaa. Inta laga ansaxsado United Nationka lagu duulaa oo waxa weye maxaa ku lahda la baabiya sida Ciraaq iyo maxaa ku lahday meesha la yidhaahdo magaranaysaa meesha la odhan jiray maxay ahayd Libya. Waxa weye maxaa ku lahda waynu ogeyn. Ma laba wiiloo yaryar baa lasoo qaban waaye oo ay u jeedaan doorashadii dalka iyo maxaa kula dalka inay afduub ugu jiraan, inay shisheeye u shaqaynayaan, inaanay ogolayn doorasha inay dalka ka dhacdo ayaa lagu hayaa. Oo maalin walba waxaa la yidhi $12,000 baa ninkii ku baxdaa. $12,000 oo kharasha ayaa ku baxda habeenkii baa lagu leeyahy nimankaas. Miyaanay gumaysi ahayn? Miyaanay gardarro ahayn? Miyaanay dulmi ahayn? Walaalayaal, waxaan leenahay waxa weye maxaa ku lahaa very good, good time weeye in dowladdu, waa waxaan ka sugaynay, waa waxaynu u baahnayn inay dowladdu waxa weye maxaa ku dhahdaa ay magaranaysa maxaa ku dhahdaa ay qaadato doorkeeda in waxa weye maxaa ku dhahday cadowga waxa weye maxaa ku dhahda garba garbaa la tusaaye inay waajibkeeda mariso, inay digniinta ugu dambaysa siiso. Digniinta ku xigtaana waa maxay? Waa waxa weeye out Swan, Swan out weye, ka bax meesha weye. Waa first, waa digniintani. Laakiin ta labaad maxay noqonaysaa? Tallaabo waxay noqonaysaa waajiba oo la leeyahay waa inuu ka baxa Swan, waa inuu ka baxaa. Haddii ay si degdega, si degdega oo dhaqsaa haddii ay qaladaadkeeda u sixi weydo Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, Swan haddii ay soo qaban waayaan Deni iyo Axmed Madoobe oo ay meesha ay ku hayaan ay ka soo saari waayaan oo gacanta ay usoo gelin waayaan dowladda, iyaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxa qaadaya, waxa u maqnaanaya insha Allah bismillahi ninka le James Swan ayaa u maqnaanaya. Digniinta ayay dowladdu dirtay. Hambalyaan leenahay. Waxa weeye maxaa ku dhaha guul baynu leenahay. Waktigeedii bay timi, waynu sugaynay. Waa in yaraan cagaha dhulka ku hayna. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Caawa waxaan u malaynayaa indhii ku furmayo maxaa ku dhahdaa Deni mana baxayo. Waad dhegaysanayseen waraysigiisaan u malaynaya walaalayaal. Waxa weeye maxaa ku iyo nacnacdiisa mabalado fiirsada halkaas bay ku xidhnaanayaan. Weliba waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxda qaranka Soomaaliyeed, waxa weeye abaalkiisu waa wada xabsi. Abaalkoodu waa qura xabsiya ururiyo geeya. Abaalkoodu waa qura xabsiya ururiyo geeya. Inka waxay eed inaga galeen, waxay ummadda Soomaaliyeed lugooyeen, waxay badihii ay xaraasheen, macaadintii ay xadeen, waxa weeye badihii ay xaraasheen, waxa weye maxaa kula cadowgii ay ummadda Soomaaliyeed kusoo hogaaminayeen, wixii oo dhan waynu ogeyn, waynu ogeyn. Ayaa Shamsa igu jir, igu jirna, walaal baan kaa horraysiinayaa.
Waxaan kaa horraysiinayaa Macruuf baa kaa horreeyey. Macruuf aan eego. Macruuf, igu jir, sidaada igu jir.
Macruuf anaa ka horreeyey, Sheekh Yuusuf.
Maadaa ka horreeya soo qoray?
Anaa soo horgalay, anaa ka horreeyey, laakiin waa habeen.
May, wuu soo qoray, wuu kaa soo horqaraan u malaynaya. Ku soco intuu raadinayo, isaga laftiisa intuu raadinayo. Ku soco, haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waxa weeye ku jir, gabadh baa kaa soo horreysay. Ku jir, ku jir, ninka la yidhaahdo Macruuf. Haye, Shamsa, soo dhawow, haye.
Waa dhowahay, Sheekh.
Sheekh Yuusuf, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Macruuf, waan kaa qaaday. Gabadh baa kaa soo horreysay, wax yar igu jir, sidaada khadka ugu jir, waan ku siinayaa.
Okay.
Haye, ku soco.
Midda kale, asxaabtana iyagana dhammaantood oona dhegaysanayso.
Okay.
Allah yasalimak, ku soco.
Sheekh Yuusuf, meesha aan ka dhaqaaqa weynay waa nimankan Xalano ku xaraysan, ma fahamtay?
Si fiican.
Laba waxa waaye, meesha aan ka dhaqaaqa weynay annaga sidii horaa naloo maleeyaa.
Si fiican.
Laakiin annaga dowladayna, khayr Allaha siiye, isku filnaashay gaartay, uu cagaheeday isku istaagtay. Weligayna sandulle ma qaadanin, mana qaadan doono. Gaal qolof leh oo wacal ahna oo meeluu ka yimid aan la aqoona annaga mana gumaysan karo. Weligayna gumaysi ma yeelin. Shaksi Soomaaliyeeda hadduu qof u taga ama Carab taga ama meel kale u taga ama meel dadka badan oo ka dhisan kuna gumaysi yeelaynin. Maanta anoo dhulkaygii Soomaaliyeed joogo, oo aniga Soomaali aan ahay, oo aniga dhulkayga aan leeyahay, oo calankayga UN-ka laga taagay, oo lixdankii xoroobay, ay rabaa inay dib ani iigu celiyaan ka eeto gumaysi.
Waaye gudihi haddii aan gobolkayga kugu jirin ima aanad goyseen. Burcadda waxa weeye Xalaano ku jirta, labada nin ee burcadda ah ee waxa weeye qowlaysatada ah.
Wallahi.
Ku soco.
Wallahi, Sheekh Yuusuf, waxaa la sheegay Xalane inayna sar uga dhisnayn oo container la hoos galo, containeraa guri laga dhigtaa, sandaqadaa uga dhisan, teendhooyinaa uga dhisanaa layidhi. Khayraadka badda ku jirana waa daldashtaan. Canugii Soomaaliya laga waayo, Xamar laga waayo, Muqdisho laga waayana, meeshaa keliyaha loogala baxaa. Wixii oo waxa wax qarxinayo la sheegaa, waxa soo diro meesha laga soo dirno waa meeshaasayte. Annaga cawada fursadaan u haysanaa. Horta dowladda waa uga hambalyeynaa in ay maanta ay hadalkii ay yaqiineen ay u sheegtay, ay tiri digriin ay siisay.
Sheergareeya, sheergareeya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Sheergareeya, Allah idin barakeeya. Waxaan siinayaa maxaa Macruuf baan siinayaa, sida halkaa igu jir, Macruuf baan siinayaa. Rawaa soo dhawaada dhammaantiin. Macruuf, soo dhawow. Waad maqlaysaa Shamsa. Walaalayaal, sheergareeya barnaamijka, idinkana sheergareeya oo geeya, waxa weeye meel walba u geeya, United Nationka xitaa geeya, Jamciyadda Qurumaha ka dhaca New York geeya, oo meel walba geeya. Ku soco. Soo dhawow, Macruuf.
Sheekh Yuusuf, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Geesiga dhulkiisa guusha waa geerida dishay. Ninkaas isagoo jooga meesha aynu ogyahay, meesha wararka laynaga soo qaado, ayuu 4-tii sana halkaas soo taagnaa. Ku soco, geesi baa tahay wallahi.
Sheekh Yuusuf, waan ku salaamay adiga iyo gabadha ku jirta iyo asxaabta iyo Soomaaliya dhammaanteed waan salaamay. Sheekh Yuusufow, horta qof dadka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheega qofka ani horta aniga weligay Soomaaliya ma arkin, laakiin aniga waxaan ahay Soomaaliya ama qof Soomaali ahoo pure ah.
Baarak Allah fiik.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, dalkooda ayaga ayaa iska leh. Ayda Maraykan joog, Kenya joog, waa dunida meel kastoo aad ka joogta ka joog, dalka Soomaaliya adigaa iska leh, waxaana tahay Soomaali. Horta caawa waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Waxaan leeyahay dalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, aniga waan sugayay in badan ayuu madaxa i xanuunayay, in badan ayaa aan dhahayay dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan. How dal madax bannaan United Nation iyo safiira dalalkooda laga soo diray oo loo soo diray danahooda ama muwaadiniintooda inay arrimahooda iyo fiisaha iyo u fududeeyaan, dal madax bannaan doorashadiisa inside government ama county government ay ku dhexgeli karaan oo siyaasadda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ay dhexgeli karaan, waxyaala aniga waxay ila ahayd aan macquul ahayn. Sida ay ku dhacday oo dadka Soomaaliyeedna ay ku qaateen ama dadka Soomaaliyeed ay ku macnaha ku qaateen, waxay ila ahayd arrin la yaab leh.
Aad iyo aad.
Midda labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Ay, ku soco.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego hal arrin. Dadka Soomaalida way dhegeysta caawa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin sheego reality, xaqiiqa. Ani Kenyan joogaa, Kenyan ku dhashay, Kenyan ku akhristay. Sirar badan ama afaaro badan ama wax badan oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn ayaan ogahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dad badan oo Deni uu ka mid yahay, oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay, oo rag siyaasiyiin oo fara badan oo Soomaaliya jooga oo madaxnimo raadsanaya iyo kuwa hadda madaxa ay wadaan, waxay tahay dadkaas waa dad u shaqaynaya gumaysi lasoo diray, u shaqaynaya, doonayana dad dalka Soomaaliya inay geliyaan maxmiyad ama gumaysi ama ay shisheeye gacanta u geliyaan. Aniga nin Soomaali ah ama ina adeerkay ah inaan ku taageero ama qabiil ku taageero asagoo khaldan oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisiiba iibsanayo oo magaca uu la baxayna tahay dalaal. Sideedana waxaa fiican qofka Soomaaliga inuu fahmo qofkan qualitygiisa muxuu yahay, qofkan muxuu yahay qualitygiisa, intuu gaarsiisan yahay dalka Soomaaliya, halkuu ka joogaa, fikirka uu leeyahay oo madaxnimo. Qofka maxaa laga rabaa? Qofka Soomaaliga waxa ugu yar wasiir ama ninka governorha. Idinka Soomaalida waxa u garanaysiin madaxweyne. I don't know what happened. Aniga qof county government oo maamul goboleed madax ka ah oo laleeyahay madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Deni, madaxweyne something, madaxweyne Qorqoor, madaxweyne something. What's for madaxweyne? Madaxweynaha ma county government miya madaxweyne noqdaa? Ma Soomaaliya ma meeqay?
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Waa wax la waxyaalaha layaabka le ka mid tahay.
Ku soco adoo iisoo koobaya, Macruf, si aan dadka u
Ha, waxaan rabaa inaa idiin sheego hal arrin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal arrin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay congratulation, congratulation. Waxaan leeyahay hambalyo. Arrinta ayada ah oo waa arrin loo baahnaa 100%na. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliya hadda ayaa meeshii laga rabay, tilaabadii laga rabay hadda ayuu qaaday. Soomaaliya waxaan leeyahay way guulaysatay. War nin safiir ah oo dal safiir u ah inuu arrimaha Soomaaliya intuu farageliyo u dhaha dowladda Soomaaliya saas, war Yamamoto iyo another country iyo Ingiriis iyo waxaa safiirada dhan ba hala dhahaa Xalana ha laga guuro, nin kastana safaarad ha dhisto ama safaaradiis ha aado, ninka ha soo report gareeyo. Not hataa ma aha foreign minister, wasiirka arrimaha dibadda ma aha, ha soo report gareeya secretariga oo wasiirka arrimaha dibadda. Safiirka waxaa laga rabaa inuu soo report gareeyo secretariga oo wasiirka arrimaha dibadda, inuu soo report gareeya laga rabaa. Ma ahan xataa wasiir arrimaha dibadda darajadiisa inay gaarta ma aha, madaxweyne iska badaaye, ra'iisul wasaare iska badaaye, secretariga oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga rabaa safaaradaha Soomaaliya oo dhan inay soo report gareeyaan. Waxaa laga rabaa ninka tilaabada safar markuu aadayo ama wuxuu qabanayo ama tilaabada uu qaadayo in lala socda. Any exercise kasta uu samaynayo waxaa laga rabaa in lala socdaa. Ma ahan safiir Xalana degan oo Xalana balaayo lagu aasay iyo wax laga hay iyo wax laga qabanayo midna aan la garanaynin. No, Xalana ha la xiro. Sida aan la socda, marka hore waxay ahayd ciidamada, waa ciidamada cirka xaradooda ahayd. Ciidamada cirka ha loo dhiso, ha loo tababaro. Safaarad kastana safaaradeeda ha aado. Dalka Soomaaliyana ha noqdo dal madax bannaan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo wasakh oo dhanna ha lasoo qabto, xabsiga ha lagu guro. Ninkii wax dalkaas ku ah xadgudub ku ah ama khiyaano qaran lagu qabtaa, not ma aha Supreme Court ama maxaa la dhahaa maxkamadda sare, miyaa la dhahaa maxkamadda sare, Supreme Court ha la sameeyo oo dalka kala hagtaa oo qofkii khaldan ama khiyaano qaran gala la saaraa oo ama xeer ilaaliyaha, maxaa la dhahaa, attorney general, maxaa la dhahaa Soomaaliya, so xeer ilaaliyaha soo lama dhaha?
Raali ha.
Attorney general waa xeer ilaaliyaha filaya. Xeer ilaaliyaha ha la sameeyo, xeer ilaaliyaha ha soo eedeeyo, ha soo eedeeyo, ha soo dacweeyo. Qof kasta oo dembi gala oo dalka dembi ka gala ha soo qabtaa. Safiiradan caalamka Soomaaliya joogana nin kasta hala dhaha safaaradaada aad, ninkaan safaarad u dhisneen safaarad dhiso, securityga iyo ammaanka dowladda Soomaaliya damaanad qaadaysaa. Xalanana ha la xidho, ciidamada cirkana ha lagu soo celiyo. Dowladda Soomaaliya tallaabada hadda ay qaaday, maanta ay qaaday, waa tilaabo aan ka sugaynay oo madaxa noo xanuunayay.
Ha, ku soco, ku soco akhi. Waa I'm sorry, codkaa inaga xumaaday. Waxa weye waxaa inaga xumaaday, waa inaan raadiyaa ninkaasi. Nin baa ina haystee, soco. May maqashaa Macruf? Macruf, may maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Macruuf. Waxa weeye, sorry, sorry, soo noqda walaalayaal, waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dad baa inala dagaalamaya oon ogolayn. Shamsi, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda ma Ma fiicnaaday hadda?
Ku soco, wuu fiican yahay, ku soco. Walaalayaal, wax yar isug. Dad baa doonaya inala dagaalamaya oo inaga culaysinaya bahalka oo aan doonayn inaynu halganka aynu wadno. Marka we have to wait, waa inaynaan kala tegin, insha Allah bismillahi kariim. Guul iyo gobonimo, waynu guulaysanay. Hawsha halkaa ka soco, Shamsa, ku soco.
Haa, Sheekh Yuusuf, waxa waa annaga halgankeena ma joojinayno, waana guulaysanay, waana guulaysan doonaa. Maanta midda keliya oo noo hirta waaye, annaga har iyo habeen ma nasanayna, annagoo xaaladahaasita albaabada layskugu dhufan ma nasanayno, Sheekh Yuusuf.
Si fiican.
Annaga meesha aan ka kici weyne, aan ka soco weyne waa Xalane waaye, sababtoo ee ninka safiirka waxaa loo soo diray labada dowladood bas arrimahooda inuu ka shaqeeyo oo xafiiskiisaas uu fadhiyo. Yacni arrimahayna dhexdayna annaga shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Annagaba safiiroyna caalamka ku leenahay, ma dhahna yacni war kaaliya maxaasaa u suubiseena, kaaliya doorashadiina idigala qayb gelaynaahe. Waa wax qaldo, laakiin waa wax ay rag ay bareen annaga naga mid eh ay u barteen waaye. Maxaa la dhihi jira maamaada waa laigaga fiican yahe, libaax wax qaatay.
La teg, la teg, la teg, bartay laga dhig waa ku ceeb.
Dhib waa ku ceeb ma la dhihi jirno.
Haa, libaax qaatay.
Raggaan waxay barteen dhaafa waa ku dhib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma dhaafay?
Aad iyo aad.
Marka dowladda Soomaaliya sida hadda ay ku socoto ha ku socoto, shacabkeeda garbaheeda ee ciidankeeda garbaheeda. Midda kale, Sheekh Yuusuf, waxa kuu sheega, annaga waxay nagu handadi jireen ama ay noogu cagalujuglay jireen, waxay dhihi jireen ciidan ha samaysanina. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidan uu samaystay, yacni dowladda hadda joogta ciidan ay samaysatay. Hadda waxa waaye meel walba ee ayaga ay ka baxaan, annaga ciidankeena waa ku filaya, amnigeena waa sugan karnaa. Marka ma waxa waaye shalay waxay dhihi jireen haddaasaan isaan noo yeeli weysin, wallahi waa idiga tegaynaa. Hadda marka maanta sheekada waxa waaye waxba ay ilaalinin, waxba amni ha ii sugun, iska bax walaalow, waxba ha ii qabanin. Dhaqaalaa ku siin jira ma ahano, waa noolaanaynaa uun, beeraan leenahay, webiyaan leenahay, badaan leenahay, wax walbaan leenahay. 30 sano burburoo bush iyo bac ay jirto, xabadda si xun ay u dhacaysaba, ummadda Soomaaliyeed waa nooleen. Intii Ilaahay ugu talagalay adduunka waa la dhintaa, qofna waa dhashtaa. Waxa waaye waa ka gudbaynaa annaga. Marka waxa waaye dowladda sida hadda ay ku jirto ay ku socoto ha ku socoto. Maxay tahay baarlamaanka arrinta talada dib ha loogu celiyo, doorashadayna aan qabsano. Beel caalam dambe annaga warkeeda yaaba maqlibo mar dambena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo you la fariisanin labadaas nin. Labadaas nin afka waxay ku hadlayaan beesha caalamkay ku hadlayaan, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo
Sheekh Yuusuf, waxaa ku weydi, annagoo walaalo eh haddaa heshiin weyne, ma nin shisheeyaan heshiisiinayo?
May wey.
Iyo beel caalam markaati ha ka noqoto.
Cabdiqafaar baan soo qaban.
Dadka kalaa fursad si ha dadka kalaa fursad siina. Sheekh Yuusuf oo aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Insha Allah wax yaraa noo heray, waa ka baxnay, yacni sidii annaga naloo malay jiray waa ka baxnay. Soomaaliya weligeed xoray ahayd, haddana xoray ahaaneen.
Aad iyo aad, guulyo gobonimo, guulyo gobonimo. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. WhatsAppka hadda kabacdi WhatsAppkaan soo qoraya, insha Allah bismillahi kariim. Wuu culus yahay baalka. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Shamsa, adigana aad baad u mahadsan tahay. Sii share garaya walaalayaal oo geeya. Baaraka Allah fiik. Hambalyo baynu leenahay, hambalyo, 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 hambalyo baan leenahay madaxdeena qaranka. Maanta ayaynu bal ka warramo walaalayaal, bal ka warrama haddii aynu, maxaa ku leedahay, 8 sano, 4 sano oo kale hadday inoo sii joogaan, maxaynu noqonaynaa baad isleedihiin? Maxaynu noqon karnaa baynu leenahay? Ninka la yidhaahdo Gurey, Maxamed Gurey, Maxamed Gurey, waan kula socdaa. Ninka waa naqasayaa waa adiga weeye, Maxamed Gurey Guuleed. Ninka naqasayaa waa adiga ee maxaa ku leedahay programyada magaranaysa naga culaysinaya. I know you, we have to fight, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leenahay hambalyo, insha hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay dowladdeena sharafta leh. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, waxa laynaga hortaagan yahay, waxa laynaga hortaagan yahay inaan caalamka kusoo noqono. Waxa laynaga hortaagan yahay inaynu dowlad qurux badan noqono. Waxa laynaga hortaagan yahay inay laga xun yahay inaynu khayraadkeena ka faa'iidaysano. Waxa laga xun yahay meesha Ilaahay inagu beeray. Waxa laynaga xun yahay waxa Ilaahayna siiyey, hadday bad noqon lahayd, hadday webiye noqon lahayd, hadday macadin noqon lahayd, hadday badrool noqon lahayd, hadday beer noqon lahayd, hadday maxaa ku leedahay xoolo noqon lahayd, hadday macaadin kale noqon lahayd, ayaa laga xun yahay. Dad wax magarata ah oo dugaag ah oo inoo eg ayaa laynoo adeegsanayaa. Messengerkan kaa soo wacaya mase xaggan kalaan kaa soo wacaya, dhinaca kalaan kaa soo wacaya, Macruufo, waayo xaggaa uu cuslaanayaa. Dagaal baa inagu socda, nin baa inala dagaalamaya, dad baa inala dagaalamaya. Canaasiirtii waxaa joogta, canaasiirtii Deni baa joogta meesha. Marka insha Allah waynu ka guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa. Sii share garaya barnaamijka.
Marka walaalayaal, aad iyo aad waa kusoo wacay, waa kusoo wacay, waa kusoo wacay. Macruuf, sii share garaya barnaamijka walaalayaal. Si Qaalilula, Qaalilula waan kusoo raadiyey laakiin kuma helin. Waxa weeye Deeqa Faarax, waxa weeye waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Ku soco, ku soco, ninka la yidhaahdo Macruuf, oo adoo iisoo koobaya si aan dadka uga faa'iidaysano. Marka ku soco walaal.
Sheekh Yuusuf, dad baa naga dhex gelayo na dhibayo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed horta waxaa deeqa dowladnimo, waxaa deeqa dadka Soomaaliyeed ha dareemaan, waxaa deeqa dowladnimo. Nin waxaa arkayay hebel Maxamed Gurey u qoran tahay Guuleed oo
Waa ninka ina qasaya, waa ninka ina qasaya, waa ninka internetka inaga qasaya, waa ninka ina qasaya. Block baan rabay inaan saaro, laakiin si gaaraan u fiirinaya insha Allah bidnillahi kariim. Waa nin aan isku magaala, isku waddan deganahay, isku magaalaan deganahay. I know him. Marka ku soco.
Sheekh Yusuf, waxyar waxyar asagaan dadka u faa'iideynaya, asaga iyo inta lamidkaan u faa'iideynaya. Horta adduunka waxaa jirto magaalo aniga aan kusoo koray oo Bambaasa la dhahaa ayaa ninka markuu ku imaado asagoo lacag wato dukaankaada wax kaa gadan rabaa, wuxuu ku dhihi, "Please, maxaa ugu caawisaa shaygaas, ugu caawi." Lacagtiisu wataa uu kaa gadan rabaa. Okay, dadka waxaa fiican inay bartaan akhlaaqiyaadka iyo qaabka bulshada loola dhaqma iyo systemka iyo akhlaaqiyaadka inay bartaan aa fiican. Qofkan adiga opinion ama fikir baa leedahay, fikirkaada haddii adiga qaab fikirka asaga u wata kaada kasoo horjeeda, not ma aha si tartiib ah waxa ugu sheegi kartaa, laakiin inaa caytanta ama inaa aflagaada aa samaysa waa khalad. Dadka Soomaaliyeed oo 30-ka sano dowladnimada aan kusoo korin oo dowladnimadaba aanaa arkin iyo kala dambeynta iyo administrationka, waxaan leeyahay isku daya ama wax ka barta dunida dowladda leh oo kala dambeynta leh wax ka barta. Intaas waa dadka oo khaldana u faa'iideynaya. Pointigaygaan sii gelaya marka, pointigaygaan kasii soconayaa.
Adoo iisoo koobaya, adoo iisoo koobaya, Macruf, Allah ku barakeeya, si aan dadka kale waqti u siino insha Allah.
Waa soo koobayaa. Laba point baan ka hadlayaa. Mid waxaan ka hadlayaa United Nationka iyo safiiradan xalana fadhiya oo doonaya dalka Soomaaliya in uusan nabad noqonin weligiisna, uu doonaya in dadkii Soomaaliyeed ayaga ay macnaha isu keenaan dad walwaala camal inta isu keenaan oo dhahaan, "Ma heshiin kartin, annagaa idin heshiisinayna." Taas waa laga gudbay. Waxaan leeyahay beel caalam wax la dhaha xagga fariista. Safiir kastana waxaad u joogtaa dalka Soomaaliya, uma joogtida danahaada iyo muwaadiniintaada u joogtaa iyo safaaradaada aad. United Nationka safiirka u jooga oo Iswana waxaan leeyahay waxaa tahay only connected oo dowladda isku xiraayo United Nation. Inside Somalia ama gudaha Soomaaliya aday shaqo kuma lihid, ma dhex geli kartid. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kuwa dalaaliinta ah ama dalkooda ka doorbiday inay shisheeye u shaqeeyaan, waktigiina ugu dhammaaday. So waxaan leeyahay ha ku daalina mar dambo. Qofkii isku daya inuu shaqadaas kusii jirana xabsiga ha la geeyaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Macruf.
Shukran.
Aad buu mahadsan yahay Shukri, aad baan ku salaamaya. Samsam, soo dhowow. Sii share garaya walaalayaa barnaamijka, Allah idin barakeeyo. Share garaya barnaamijka oo gaadhsiiya meel walba. Antonio magaranaysa maxaa ku dhahday, muxuu ahaa, Adoresa miyuu ahaa mise maxaa ku dhahday, maqa wuxuu ahaa, u geeya insha Allah bidnillahi kariim. Samsam, soo dhowow, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaada, Sheekh Yuusuf, ma lay maqlaa?
Kor u qaad, ha, kor u qaad codkaaga. Anaa ku maqlan laakiin dadku si fiican kuma maqlaan. Ina soo koob adigoo mahadsan si aan dadka waqti u siino insha Allah.
Hadda ma lay maqlaa?
Mayo, weli waa gaaban yahay codkaaga, weli waa gaaban yahay.
Ayay sugaan dheereeye.
Bal dheere, xaggaa ka dheere.
Sheekh Yuusuf, farahan ka badan maqaylo kara, waa dheerayste.
Haye, isug, isug, anaa kugu soo celinaya. Wax yar sug, haddaan fiiriyo inuu intaa ka dheeraado.
Haye.
Isug, wax yar isug. Sii share garaya walaalayaal, sii share garaya, Allah idin barakeeya. Share gareeya oo gaadhsiiya meel walba, meel walba geeya, guri walba geeya, geed walba geeya. Hambalyo baynu leenahay, hambalyo, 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 hambalyo dowladdeena sharafta leh, dowladdeena sharafta leh, dowladdeena waxa weeye maxaa ku dhahday Ilaahay subxaana watacaala inoo soo diray xilli aynaan adduunka aynaan joognaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalam. Haddaad sax tahay ku soco.
Waa salaamayaa Sheekh Yuusufow, dowladdana waa soo dhawaynayaa. Qaramada Midoobey waxa ay u qortay, Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku hadday ciyaar Soomaaliya ka dhiganayaan iyo hadduu horta waddanka gumaysi ku jiro iyo hadduu waddanka madax bannaan yahay, haddaa la ogaanaya. Wax la isku qarqariyo dimuquraadiyad iyo maxaa la yidhaahdaa, waxbaa la isku hoos wadaa. Warkayga ma ku dhacay?
Si fiican.
Dal madax bannaanaa tihiina, annagu waa idan caawinaynaayay ahayd.
Laakiin waa idiin talinaynaa. Waagii intaan xornimada qaadanina naloo talin jiray. Laakiin maantay maadaama aad burburteen, inaad idinka isdishaan ood qabiil qabiil iskugu soo duushaanna waa idin kala ilaalinaynaa oo AMISOM aan idiin keennay. Argagixisadana waa idinka caawinaynaayo inaysan, maxaa la yidhaahdaa, awood Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan iyo caalamka awood ku yeelanin aan idinku caawinaynaayay ahayd sheekadu. Sheekadii way isdhalan rogtay. Way isdhalan rogtay. Dhalan rog ma maqli jirtay?
Si fiican.
Safiir, aniga maanta UK ayaan joogaa, adigana waxaa joogtaa Yurubtan kaleeto. Safiir Soomaaliya u fadhiya halkan doorashada UK shuqul ma ku yeelan karaa?
Waa maya.
See aniga safiir iigu yeeshay inuu aniga farta wax iigugu fiiqo, inuu fiiso bixiyo, waddankiisa wixii looga baahdana inuu sameeyo? Waa intaas.
Hadduu caawino kale, caalamku waa iscaawiya, hadduu caawino kale geysanayaan inuu dowladda noo soo mariyo wadadeeda iyo maxaa ku dhahday dowladda, magarasa, albaabka loo maarata, maxaa ku dhahdaa, uu ka soo galo dalka uu leeyahay.
Haa.
Waaye, ku soco.
Marka sheekada atareerey waa soo dhaaftay. Haddaan reexa marnahay, atareerey waa soo dhaaftayaan dhahnaa.
Waaye.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waddanku inuu xor yahay iyo in la haysto, horta shacabka maanta ay u kala caddaanee. Kuwii beesha caalamka ku hayn jiray oo cabsanaa, beesha caalamka cabsanaa, maanta waxay ku dikrinayaan beeshii caalamka. Dowladdii waxaa lagu yiri Maxamed Farmaajo, waxay u rogeen Maxamed Farmaajo waa inuu ku wareejiyaa xukunka Khayre.
Riwaayad haya.
Waa riwaayad la jilaayo, waa riwaayad la jilaayo. Dowladdu, waddanku waa federaal. Maantay Abiy Axmed waa federaal iyo Itoobiya. Muxuu awood ugu muquuninayaa gobolka Tigreega? Waa isku haynta waddankiisa, soo maaha? Waddan kastaa la isku hayaa. In guddoomiye gobol oo madaxweyne sheegtay 10 jeer shir loo baajiyo oo welina uu magan ayaga u yahay, nin hal magaalo ka taliyo oo Kismaayo la dhaho oo ay og yihiin inuu dhiig iyo cab yahay, uu og yahay shacabkii Kismaayo miduu tarxiilo iyo miduu dilo iyo miduu qaxiyo iyo miduu dhaca inuu ka dhigay. Aa la yidhi talaha laga weydiiyo. Ninka Koonfur Galbeed haysto oo saddex gobol iyo wixii ka badanaa la dhahay. Hiiraanna iyo Shiir Shabeellena waad aragtay, Galmudug waad aragtay. Waxaa la yidhi waa barkumataal iyo dowladdii iyo baarlamaankii isla socdaa la yidhi. Wax shaqaynaya male. Maxaa shaqaynaya? Amarkii safiirada iyo kuwo qarandiid ah. Waa qarandiid labada nin.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Dowlad kastana waxay xaq u leedahay madax banaanideeda iyo arrimaheeda goonida ah, ciddii faragashata tallaabo sharciya inay ka qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Baaqaaga ugu dambeeya, kelmadaada ugu dadkan siinaya.
Ninka la dhaho Yuusufow, shacabku faleenba waxaa lagu muday beel caalam la dhaho. Annagu beel caalam nooma taliso. Annagu beel caalam nooma taliso. Waddankeenna hadduu xur yahayna maantaan ogaanaynaa, hadduu gumaysi ku jirana maantaan isxoraynaynaa. Walaa AMISOM walaa UN aana u daahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Allah ku barakeeyo. Dadkaan waqti siinaynaa. Guulayso walaal. Aad baan ku salaamayaa. Saafi, Saafi, soo maa qofka soo akhada ku jira?
May, Hidaaya.
Hidaayo, Hidaayo, soo dhawow. Adoo soo koobaya walaal, maxaad nala wadaagaysaa? Allah ku barakeeyo. Waad aragtaa, waxaynu ka hadlaynaa mawduuca waad soo akriday. Waxa weye, maxaa ku dhaha, hambalyada dowladda iyo maxaa ku dhahday digniinta aa u dirtay, waxa weye Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ma garanaysaa, wakiilkeeda guud, ma garanaysaa, Antonio, ma garanaysaa, maaqan wax loogu dare kulle Antonio la yidhahda. Ku soco.
Waa mahadsan tahay. Waa run, aan personally waa aqriyay warqadda aniga. Hambalyada waa ku faraxsana inaan niigala qayb qaato. Waa wax barnaamij aad u wanaagsan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan leenahay hambalyo dowladeena iyo dadkeena iyo mataqaana annaga dhan. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaayey, horta si fiican wax badan nimankan si diblomaasiyadaysan iyo si kastaba waa loola hadlay, laakiin waxaa u malaynaysaa horta sideeda banaanbo waxaa fiican inaan mataqaanaa ii sheeg aan waxyaabaha isku sii sharaxnee. Horta maxaa la dhahaa, waa ognahnay ninkan oo mataqaanaa u fadhiya meesha, maxaa la dhahaayey, United Nationka, James Swan.
Swan, James Swan.
Waa ognahnay ayaga shaqada ayagoo u hayaa, qaladkan uu sameynayana is something ayaga ka socda waaye. Waa wax ay og yihiin, is not something oo surprise ku ah ma ahan. Laakiin ninkan shaqadiisoo fursanoyaa annaga, laakiin shaqada ayaga uu meesha u fadhiyo iyo shaqada annaga noola sheegay oo sida caalamiga ah iyo sida ayaga ay usoo dirsadeen waa different. Marka sida sharciga oo adduunka waafaqsan waa sida annaga iyo ayaga naga dhexayso, waa sida warqadaha ay meesha ku fadhiyaan oo ah inuu yahay nin diblomaasi oo ka socda UN-ka. Laakiin sida rasmiga ah waxay tahay shaqada qaladaadka uu hadda samaynayo waa wax ayaga ka socda la og yahay. Laakiin waxay warqad dowladdan ugu dirta waxaa waaye, maadaama annaga oo mataqaanaa isheeg waddan madax bannaan aan nahnay, adduunkana si hadal diblomaasiyadeysan ayadoo laysku wada fahamsan yahay haddana layskula hadlo, yacni warqadda waxaa loogu diro waxaa waaye in annaga aan ognahay, yacni waxa annaga ee noogu soo direen ma ahane wax kaleeto inay usoo dirsadeen. Okay.
Wax kale inuu ku shaqaynaya, annaga interestkii waxa weye naloo sheegay waxaan ahayn buu ku shaqaynaya.
Exactly. So waxaa waaye waa saddex xagal waaye sheekada. Waxay ka dhexaysaa dowladda Soomaaliya iyo UN-ka iyo ninka meesha u fadhiyo. Marka saddexdooda way is og yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay warqadda u dirta way og tahay ninkan waxa loo soo dira ma ogiye wax kaleeto inuu ka shaqeynayo, at the same time dadka soo dirsadeenna ay og yihiin. Marka maadaama oo hadda ninka ugu dambeeyey oo mataqaanaa meesha laga raacdeynayay oo ii sheeg mataqaanaa Ii sheeg.
Hayson. Hayson.
Ha, uu ka dhacay dagaal badan uu ka dhacay. Just haddii dadka Soomaaliyeed wax yar aan usii waxeeyo, horta meeshaas waxaa nooga imaaday, in runta la sheego waaye, geesinimo oo mataqaanaa absolutely oo mataqaanaa superstar ah oo madaxweynaheena Ahaa, absolutely, ayaa meeshaas horta nooga dhalatay oo madaxweynaheena iyo dowladdeena aan ugu hambalyeynayno oon leenahana maasha Allah, well done aa samayseen.
aan la filayn la filayn laynaga
Laakiin at the same time haddana waxaa mataqaanaa nooga soo baxday cadowtinimo badan oo waddankan hadda aniga aan joogo, Ingiriiska, oo number one ka yahay aa jirto, yacni waxyaabo badan aa jiro ay ka shaqaynooyaan. Dowladda Imaaraadka laftirkeeda annaga aan yacnaha danta ay naga leedahay oo kaleeto, waxaa kaleeto jirto dana kaleeto ay u adeegaysaa jirto oo dowladaha shisheeye ay kamid yihiin sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladahan powerka isku sheego, all of them. Yacni annaga waa ognahay waxaas dhan, dowladdeena way og tahay, dadka oo mataqaanaa newsada caalamka la socda iyo dadka Soomaaliyeed oo waxaan oo u dhuntuleelana way og yihiin. Yacni marka warqaddii maanta horta loo diro waxay ahayd, waxaan dadka mataqaana ugu hambalyeynayaa warqad oo aad u dharbaaxa ah, weliba warqadda si cad ah loola hadlay, waxba looma qarin, say tahayaa loola hadlay, say tahayaa loola hadlay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaa meesha ugu mahad celinaya wasiirkeena, I think inuu dhaho Maxamed.
Maxaa
Wasiirka arrimaha dibadda.
Ha, waxa weye
The foreign minister.
Maxamed Cabdirasaaq, ha.
Ha, exactly, Maxamed Cabdirasaaq, yes. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu hambalyeynayaa. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynayaa, maxaa la dhahaye, ii sheeg, waxaan u hambalyeynayaa dowladdeena iyo waxaan u hambalyeynayaa mataqaanaa sirdoonkeena oo waxaasoo dhan la socdo. Sidoo kaleeto waxaa mataqaanaa aan soo jeedin lahay in mataqaanaa ii sheeg, hadaay waxaa maqlaya dad oo dhahaayo Xalana hal xiro. Horta meeshaan waxaa jirta waxyaabo badan oo diblomaasi iyo waxaa jirto wax system oo waxaa jiro adduunka isku yaqaanaan oo shaqeynayo. Horta markii wax yar aan dib u laabano inaan fahmno waaye, nimankan horta ciil badanay qabaan oo Xalana ku xareysan. Xalana horta nimankan xoogaa lagu keenay, iskama imaanin. Nimankan Kenya fadhiyeen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay lacagtooda ku qaadanayeen. Marka Annaga meesha markay imaanayeen nimankan baryo laguma keenin, xoogaa lagu keenay, ama meeshaas imaada ama iska baxaa la yiri. Marka maxaa dhahaa, ii sheeg in mataqaanaa la xirana waa waxaan soo dhaweynayno, laakiin waxaan leenahanay inaan degdegna ma ahan, waxay u baahan tahay waqti. In mataqaanaa aad iyo aad waxaan u taageersanahay aniga in mataqaanaa layska celiyo hadda, waqtigeedii markay imaadana lagu qasbo inay meesha ka guuraan, in mataqaanaa nin kastaba safaaradiisa mataqaanaa oo dego, mataqaanaa securitykiisan oo ilaashado. Waa adduunka sida caadiga eh oo lagu yaqaano waaye, waa adduunka sida caadiga oo looga yaqaano oo government kasta ay samayso waaye. Marka waxaan leenahanay mataqaanaa sidaas waraqadaha loogu dharbaaxo, mataqaanaa sharciyada caalamka ha lala tiigsado. Sababtay taa dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sharaxo ninkii Dani hadda maanta markuu hadlaayay, ma aqaanin intaa dhegaysateen, wuxuu dhahay beesha caalamka. Yacni horta waxaa aad iyo aad aan uga xumahay in dadka anaka mas-uulka naga ah, because Dani dad Soomaaliyeed oo mas-uul ka yahay, so that means anigana mas-uul oo iga yahay. Yacni dadka madaxdeena iyo waxaas iyo everyone oo anakana matalo oo qof Soomaaliya oo matalo oo madax ah, waxaan aad uga xumahay dadka sida asigoo kaleeto, Dani oo kaleeto, sida publica ah aan u xushmeynaynin dadkiisa Soomaaliyeed. Wixii ay Farmaajo isku hayaan iyo wixii ay dadka isku hayaan waa gooni, laakiin maanta wuxuu meesha lasoo fadhiistay hadal cad oo ah beesha caalamka annagaa rabno, annagaa rabno, oo ah yacni micnaheedu waxay tahay marka haddii ayna dadka uu kasoo jeedo mataqaanaa uu meesha uu Dani kasoo jeedo uu xakumo asaga, uu dadka uu matalo, uu meesha u joogo ayna ka hadlin, micnaheedu waxay tahay yacni beesha caalamka oo ah safiir oo yacni mataqaanaa qof soo dirsaday oo waddan soo dirsaday oo danihiisa meesha u fadhiyo, in mataqaanaa uu yiraahdo annagaa rabno, yacni dhaqaalayna siiyaan. Waxyaabaha ay dadka masaakiinta Soomaalida oo lagu indha duufo waxaa kamid ah dhaqaalayna siiyaan. Adduunka dhan ayaa dhaqaale la siiyaa. Waddankan hadda annaga aan joogno xataa waxyaabaha qaar waa laga caawiyaa dadka inuu mataqaanaa wax fahmaan waayo. Ma wadamada powerka xataa sometimes lacago ay dalbadaan, ayagana lacagaa laga qaataa, ayagana lacagay qaataan. Adduunka dhan marka waxaa waaye waa la iscaawiyaa together waaye, dadka way iscaawiyaan. Marka annaga markii madax banaanideena oo yacni mataqaanaa noogala gadanayo lacag, it doesn't matter that, yani it doesn't mean that, I mean, marka waxaa mataqaanaa aan rabaa dadka inaan u sheego, Dani wuxuu yidhi lacagaana la siiyaa, marka in la abuuso waaye, which is absolutely disgusting waaye, waa disgusting. Qof wax uu madaxweyne, wax qof madax ah oo ku hadla ma ahan. Lacagaa liisiinaa, lacagtaasiitin waa inaa liigu abuusa, and I accepted uu dhahay. Yani lacagaa la isiinaa, waa liigu abuusaa, lacagtaasna waa aqbal inuu liigu abuuso. Maxay tahay waxaas? Waxaas nin madax ku hadla ma ahan. Waxaan leenahay annaga haddii nala caawinaayo ma ahan inuu wax nagula caawinayo oo nagula abuuso. Adduunkana waxaa sharciga ka samaysteen, mar horaa laga baaraan dego waxaasayto, waraaqada dheeraa laga qortay. Dadka inaa been loo sheega ma ahan. Waxaa waaye adoo lagu siinaayo caawinaad, haddana waxaa jira limit aan lagu soo gudbi karin. Ayagaaba ogol, si cadayna ugu sheegeen inaysan ay diideen oo hadalkiisa ay diideen, ay dheheen annaga kuuma imaanayno because dad oo sovereignty tihiin oo waddan madax banaanaad tihiin. Marka asigaa wuxuu ku celcelinaya beesha caalamkaa dowladda diidda, ma naqaano waxay ku diideen, ayaga hala weydiiyo. Waxaa leeyahay aad unfortunate waaye, unfortunate waaye, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, guusha meesha waxaan waa haynaa baabuurka oo calanka Soomaaliya oo ku goglan iyo maxaa la dhahaaye in Soomaali weyn oo saarantaha baabuurkaaseti dhiiqow ku jiraa, dhiiqo maanta dhiiqow ku jiraa, wax yara u dhiman, wax yara u dhiman, waa soo dagaalamiyey, wax yara u dhiman. Waxaa leenahana dadka Soomaaliyeed aan gacmaha isqabsano, aan nimankaaneti oo mataqaanaa threatska ah oo annaga dabadhilifyaasha oo annagana xukuma aan iska celino. Waddankeena waa loo tashtay, waddankeena waa loo tashtay. Waxaan leenahanay adduunka markaa fiirisid waxyaabaha qaar oo nagula samaynayo, wallaahi alcadiim, waddankeena waa loo tashtay. Waxaa la rabaa yacni hadda they surprising inuu Maxamed Farmaajo madaxweyne oo ka yahay, waxaa waay shock ee la tahay, they are under shocked, ayaga dhan shocked ee ku jiraan. Marka waxaan leenahay aan gacmaha isqabsano, aan cadowga iska celino, aan hal meel isla wada soo jeesano, aan qabiilka iyo balaayada iska dhaafno, nimanka waxba nooma taraayaan. Marka waxaa sidoo kaleeto aan rabaa inaan meeshaan u sheego dowladdeena aan ka codsanaya. Beryahan waxaan fiirsanaynay nin oo maxaa la dhahaaye in sheeg asalkiisa Russia yahay, laakiin oo Soomaaliya tagay oo yacni video oo very dark ah naga faafiyey oo waddankeena dhulka la galay. Horta waan ku faraxsanahay. Anyway, videogii meesha wuu ka bixiyey, laakiin dowladdu waxaa meeshan aan ka codsanayaa dadkaasoo kaleeto laysina la siiyaa, Laysin ayaga mataqaanaa loo ogolaadaa, ayagoo laysin lahayn inaa mataqaanaa u ogolaatiin oo weliba inaa lacag ka qaadatiin waaye. Laysinka lacag waaye, money waaye, adduunka dhanna saas waaye.
Lalana socdo waxay duubayaan dee.
Absolutely, that's what I mean. Laysinka markoo la siinayo already contract yaa lala galay. Wuxuu duubayuu sheegayaa. Markuu wixii soo duuban waa in lala socdaa. Asoona wixii mataqaanaa ood soo duubin la ogeen ma ahan inuu mataqaanaa isheeg hadduu dhaho xitaa inuu iska baxo xitaa ma ahan inuu dhulka iyo meel kasta uu joogo inuu maxaa waaye oo mataqaanaa mataqaanaa loo sheego inuu mataqaanaa bixi karin. Marka waxaan leenahay ii sheeg inaad dadkaasayta aa ka fiirsatiin oo mataqaanaa laysin aa u samaysiin, inta saacaduu jooga inaa u samaysiin, inta beryuu jooga inuu u samaysiin, inta la weydiiyo, inta gobol uu tagayo, inta meel uu video ka duubayo and the reason and why ujeedada uu video u duubayo inuu la weydiiyo. Hadhow markuu video wixii soo duubtane inuu videogi laga fiiriyo oo la turxaan bixiyo oo wixii ay rabaan ay ka daadiyaan.
Maad baan kuu salaamaya, waa sax wey, kala dhergamayno, dadkaa waqti siinaynaa insha Allah.
Aad iyo aad Sheekh Yuusuf, waa ku salaamaya, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, guul iyo gobonima kuleeyahay.
Guul iyo gobonimo, aqoon yahan, Allah ku barakeeyo, Allah hadi hidaayad ahayd soma. Haye, ku soco, ku soco, xagga iga soo wicin baan ku yidhi, Allah ku barakeeyo aad iyo aad. Ku soco, ku soco, ninka la yidhaahdo Macruuf intaa soo qabanaya qof kale, may maqashaa?
Sheekh Yuusuf, waan ku maqlaa, waxba kuuma soo noqonin, waxaan kugu soo noqday laba erey oo keliya.
Ruqiya waa ku soo qabanayaa, laakiin Saafi baan kaa horraysanaya insha Allah. Ku soco, sii shaargaraya walaal, barnaamijka shaargaraya, Allah idin barakeeye. Yurub aad baan ku salaamay, Yurub cadey. Ku soco.
Laba erey oo keliya, laba erey oo keliya kugu ugu soo noqday.
Haye, ayuu soo koob, haye, ku soco.
Horta gabadhaas hadda hadlaysay, khayr Allah siiyo, sida hadda.
Salaamu calaykum Sheekh Yuusuf, waa ku salaamay.
Salaam, wax yar igu jir Saafi, walaal baa ku jira, ku soco, 2 daqiiqad ku dhamaynaya, haye, ku soco.
Gabadhaas hadda hadlaysay waa qof dumare, waa gabar yar, sida hadda codkeeda ka dhegaysanaya waa gabar yar, laakiin Sheekh Yuusuf oo caqliga iyo maskaxda iyo soomaalinimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta, wallaahi oo bilaahi oo tillaahi, qof muslima ahay, Ilaahay baan leeyahay, waxaa wax gabadhaas yar caqliga iyo damiirka iyo soomaalinimada iyo sharciga iyo haykalka dowladnimo ay ka hadlaysa ma garanayaan.
aqoonta
Axmed Madoobe iyo Deni iyo kuwa maanta madaxda raadinaya oo beesha caalamka ku haya iyo safiirada daba ordaya, safiirada hoos fadhiya oo xalana degan, wallahi inaysan garanayn.
Aad iyo aad.
Point waa kaas.
Haye.
Point waa kaas. Point waa kaas. Pointi labaad wuxuu yahay Antonio Guterres waa madaxweynaha United Nationka. Waraaqda maanta loo diray, markii loo diray waxaa arkay pagekiisa qoraal uu soo dhiga arkay oo akhriyey. Qoraalka waxaa ku qorneed, wuxuu dhahay qoraalka la iisoo diray oo wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed uu iisoo diray waan accept gareeyey oo waan ka guddoomay.
Guul.
Wuxuuna sheeguu dhahay wax sax ahoo sharci ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kilibkaa noo soo diray, Allah ku barakeeya, waa guule. Allahu akbar, maasha Allah.
Laakiin
Laakiin he.
Wuxuu dhahay dadka Soomaalida ah waa 50-50, waa 50-50. 50 waxaa jiruu dhahay, kuwa waxaa jiruu dhahay oo aanan rabin ama aana ogeyn madax banaanida dalka Soomaaliya. Bal u fiirso, adig u fiirso.
Marka ma anaga miyaad nagu dayaysaa? Ma 50-50, marka 50-ga kalaa lagu dayaya oo la isticmaalaya miya? Saas ka wadaa?
Of course.
Yes.
Hadalka hadda gabadhay ku dhahaysay, hadalka hadda gabadhay ku dhahaysay United Nationka ninka ay soo dirtay oo James Swan oo Soomaaliya jooga, shaqadii loo soo diray midda aan ahaynna wuu hayaa. Gabadha hadda yarta hadalkay ku dhahaysa u fiirsiya.
Very good, very good. Waa waxaynu usoo golaan horena uga hadlanay, Allah ku barakeeye. Waa maxaa ku leedahay inuu qardo sheex yahay? Shaqadii Kenya, shaqadii Uhuru hayaa, shaqadii Uhuru buuba hayaaba uu qabsanayay, xataa United Nation aanu shaqayn badan. Ku soco.
Feere, ninka hadda Swan la dhahaa, James Swan la dhahaa oo United Nationka oo embassy United Nation ku jooga meesha ku qaabilsan, shaqadii loo soo diray shaqa u ahayn buu ku dhex wadaa oo meesha hayaa. Okay, waxaa arkaysaa nin safiiro ah ama UK, Maraykanka, Russia, German, arrimaha Australia, safiiradooda oo loogu talagalay inay safaaradooda joogaan, muwaadiniintooda ay caawiyaan loogu talagalay ayaa waxaa arkaysaa waxay fadhiyaan shirkii Soomaaliya ayay fadhiyaan, arrimihii doorashada Soomaaliya insightki ay ka hadlayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa koosgareeyey? Deni iyo Axmed Madoobe iyo bakti kale oo Soomaali ahoo damiirka ka dhintay oo sharci garanayna oo wada jaahiliin kulligood xoolaha laga soo waday ah oo dowladnimo iyo administration iyo system dowladeed aan garanaynin ayaa waxay ku leeyihiin beesha caalamka waa inay noo imaataa, beesha caalamka waa inayna dhex fadhiisataa. War waxaasoo kale oo baktiga oo Soomaali ah ahayn oo damiirka lahayn, waxaasoo kale xabsiyadaa la geliyaa oo waa la daldalaa. Kuwaasoo kale kuwa Soomaali ah ma aha, Soomaalina ma matali karaan. Masiirka Soomaaliyeed iyo qiyamkii Soomaaliyeedna meel bay oga dhaceen. Kuwaasoo kale waa kuwa Soomaaliya dilay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa ka guulaysanay, waa ka guulaysanay oo madax aana ma garanaysaa maxaa ku leedahay runtii geesiyaala oo yaqaana waxa weye maxaa kule meesha u socdaan yaqaana baynu helnay, shacabkoo baraarugsan baynu helnay, Macruuf oo kale baynu helnay, gabadh baa inagula jira, dad baa khadka inagula jira aan siine. Maxaa ku leedahay, soo kob so dhamee.
Hal erey, Sheekh Yuusuf, hal erey. Aniga waxaan u sheegayaa hadda kuwa Soomaalida ah oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo hebel iyo hebel iyo kii aniga la dhashayba ku taageerayaa, ree hebel ku taageerayo oo haddaba meesha nagula jiro caaytamaayo, waxaan idin leeyahay qofka wuxuu leeyahay wax la dhahaa dhaxal. Qofka wuxuu leeyahay mustaqbal. Dhaxalkaada waa dalkaada iyo calankaada iyo maxaan ku dhahay ciiddaada. Ciiddaada kan aniga la dhasho hooyada ee hadduu ciiddayda iibinaya, nin gaal ah, nin gaal ah oo taagnida ku kaadinaya oo dalkiisii nidaam iyo kala dambeyn u samaystay, safiirkaada iyo adigana inaa faragelisa aa ogoleen. Haddii adiga oo ogashaa dalkaada inuu maxmiyad geliyaa ama gumaysi geliyaa ama aa hoos fadhiisataa adigoo muslim oo ka shar badan, waa nasiib darro.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal gacali, aad baad u mahadsan tahay.
Isku xishooda, isku xishooda. Waa lasoo dhaafay xilligii United Nation iyo safiirada daba fadhiisan jiray, waa lasoo dhaafay. Qofkii gaariga la saaran yahay isku daya inuu ka degana, adigan baa ka tegaysa, laakiin gaariga wuu soconaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Saafi, ku soco ada, Allah ku barakeeyo. Walaalku waxa weeye waa halgamayaashii qarniga weeye, waa dad wuxuu joogaa Nairobi buu joogaa, waana dagaalyahan runtii. Waxa weeye isagoo marmar naftiisa halis buu gelinaya ayuu maxaa ku dhahda u taagnaa 4tii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogayba. Kusoo dhow, maxaad nala wadaagaysaa adu soo koobaya?
Ha, maasha Allah, Sheekh Yuusuf, waan soo koobayaa. Horta malay maqlaa, Sheekh Yuusuf?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, Sheekh Yuusuf, horta jazakallahu khayr, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo dadkii kaala soo qaybgalayaasha ahaa oo aan dhegaystay, sidii wiilka hadda u dambeeyey, gabadhii Hidaaya oo hadda ka hor marar badan aan dhegaystay, isku wadan baan deganahay. Sheekh Yuusuf, aad baad u mahadsan tahay adiguna wacyigelinta iyo intaas maaragtay effortka aad gelinaysid wadankaagii iyo qarannimadaada, ilmahaaga insha Allah haddii adiga xataa aad gaarin gaari doono iyo waxay sii dhalaan.
Biidni illahi karim.
Insha Allahu tacaala waqtigaana qof kasta xusi doono, qof kastoona oo qaangaarana wadankiisa waajib ayaa ka saaran inuu xogaha ururiyo. Marka meelahan oo kale markii wacyigelin dadka dad badan baa helaysaa oo yacni markaasoo kaleeto waxaad baranaysaa dad badan oo maaragtay negative iyo dad badan oo positive oo wanaagga jecel, intaba waa la helaa, inkastoo haweenka Soomaaliyeed ay u badan yihiin dadka positiveka ah oo wanaagsan.
You are right, you are right, waa sax weeye. Gabdhuhu waxa weeye maxaa waa central weeye. Midda kale dhibaatooyin badan baa soo gaadhay 30kii sano iyaga iyo carruurtiiba, marka waa serious weeye.
Waa runtaa. Marka Sheekh Yuusuf, oo experiencegaaga marka intaad hadda arkaysay, waa aragtay haweenka u badan waxa wadankii danaynaya oo wax u qabanaya, waayo haweenku waxay ku fiican yihiin de waa iska wadaniyiin oo haween wadanka tiftifaysa ama secretka wadankeeda sheegaysa ama daba laxaas lama arag. Marka dee haween waa iska hooyo. Marka waxaan rabaa inaan walaashaydii hana xoojiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaa faraxsan tihiin caawa oo yacni kolley hadda saan kasoo gaaray, haddaan qaldanayn, waraaqdii loo qoray maanta yani yaad ka hadlayseen.
Taasaan ka hadlayna, hambalyo iyo dabaaldeg iyo maxaa ku dhahday weye, ku soco.
Horta Sheekh Yuusuf, arrintaas way fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Innagana waxaan nahay wadan 30 sano baaba'sanaa, wadan 30 sano, Sheekh Yuusuf, baaba'sanaana. Waa og tahay inaan 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano iyo 6 sano, 10 sano lagu dhisi karin. Caqabado badan baa jira, dad badan baa madaxeena wax ku cuni jiray, wadamada dariska ahaa nalaga monitogareyn jiray oo dad badanaa jiray oo safiiradaana waxay fadhin jireen Nairobi, saad og tahay, ee guryo iyo adduunyo ka taacadeen yani oo ku lahaayeen lacaga iyo wax badan. Marka intaas ay xalalo joogaan baaba iyaga maaragtay bay wadankii inuu hagaaga iyagu ma rabaan, in ciidan la dhisa ma rabaan. Dadkani waa dad cadow, ma fahantay?
Si fiican.
Marka Soomaalidu hadda indhahay kala haysaa, maasha Allah, dad badan oo Soomaaliya wax aqriyo wax bartayna way buuxaan, dad waayo aragna way buuxaan, waana laga dheragsan yahay cadowgana. Mar haddaa fahantid, waxa waaye wuxuu ku dagayaa, Sheekh Yuusuf, marka cadowga markaadan fahamsanayn buu ku dagayaa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka hadda marka waa la is ogaaday, waana la isfahamsan yahay. Soomaaliyana hadda gabadhana walaasha waa xoojina hadalkeedi, maasha Allah, ay tiri safiirada in la cayriyo ma aha. Dadka Xalana jooga waa safiiro, safiirna lama cayrin karo. Adduunka laga adduunyadu waxa waaye waa give and take, waa waxbaa la kala bedelanayaayo, qof walba tiisa unbuu wataa. Marka si loola macaamillamana dee waa la yaqaan. Dadka hadda maamulka iyo dowladda hayana waa dad maamulkii garanahaya oo adduunka sida loola macaamilama garanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Annaguna dad qurba joogaano, adduunka sida loola macaamilama dee naftarkeenu waan garanaynaa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka dadkanayto, maxaa la dhahaa, labada nin oo hadda xoogaa Soomaali
Haweeneyda waa ku salaamaya, waana
waa Sheekh Yuusuf, waan kuu soo koobaya haddii dad badan ku jiraan, cafwan. Marka nimankan hadda Soomaalida labada nin ee loo taagla-yahay inaysan keligood ahayn kolley waa la ogyahay. Ay dadkii u yeertay ee meesha ku casuumay baa kolley waa dad ay karkarinaya siyaasad bay isla karkarinayaanoo wixii ay dee meesha dowladda ka xagaldaacin karaan ay ka xagaldaacinayaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dowladduna kolley way aragtaa sida annaguba u aragnay, way aragtaa. Waxaana ogaataa, Sheekh Yuusuf, oo baddeeni waa tii aan dhaweyd dee kiiska baddaa nagu furan, oo annaga hadda kiiskeeni baddana United Nationka iyo adduunka waxaan uga baahannahay, maaragtay, hadhow cod baan uga baahannaho. Hadda inaan kiiskeeni oo meel u dhicin naftarkeenu dagaal weyn ma qaadi karno, ma garatay?
Aad iyo aad, very good, very nice, aad baad umahadsantahay.
Ha, marka ayada qudheed waxyaabo badan baan xeerinaynaa. Gacanta hadday meel kaa gasho laguma soo dhiftay, waa inaad tartiib uga soo bixisid.
Allahu akbar.
Marka inagoo maaragtay waxeenina indheheenina way furan yihiin, waxeenina danteennina insha Allah waa qabsanaynaa. Soomaaliduna waa aad bay hadda maaragtay u feejigan tahay. Marka insha Allah waan guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Caqabadan haddaan ka gudubnana insha Allah wax badan baa noo kala furfurmaya. Adigana waa ku mahadsantahay wacyigelintaada, because waxyaabaha maaragtay marka meel waxyaabo lagu qabto oo dadku kasoo qayb galaan, dad badan oo kala duwan baa heli adig helaysaa, faa'iido badan baa la helaya. Dadku hadday kala aaminsan yihiin dee dadkii laiskama warqabo, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adigana aad baan kugu hambalyeynaa, Sheekh.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Marka aniguna waan soo koobaya, Sheekh Yuusufow, Ilaah Allaha kaa ajar siiyo. Insha Allahuna waa arrinkaasna maaragtay waa qof walba Soomaaliyana waa yani hala isqabsado garbaha oo hal qof walba wadankiisii ha geliyo, maaragtay, hana loo duceeyo. Ramadaan baa soo socda oo ducada hala badiyo.
Maasha Allah.
Insha Allah. Marka waa ku salaamaya, gool iyo gobonimo. Insha dadka iga dambeeyaan siinaya, Sheekh Yuusuf.
Allah yasalamak, Allah yasalamak. Aad baan ku salaamaya adigana, walaal gacali. Allah Haweeye, haweeye, haweeye sharad, aad baan ku salaamaya.
Hayo walaal. Hayo walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ku soco, hambalyo baan ku leeyahay. Maxaad nala wadaagaysaa? Waa hambalyoynayna caawa, dabaaldegaynaa. Marka maxaad nala wadaagaysaa adigu? Khaalid waan kusoo qabanayaa, laakiin dad qof baa kaa horeysan. Khaalid bin Waliid waan kusoo qabanayaa, laakiin qof baa kaa horeeya, sugna odayaa kaa horeeya, saacado badan ku jire. Ku soco, haweeye.
Bal bushaarada horta iga dabagee, maanta waan cusbay oo baadiyahan jiray.
Bishaaradu waxa weeye waa Antonio Adresa ayaa loo qoray, waxa weeye waraaq digniina oo la yiri waxa weeye maxaa ku dhaha saafi qofkaan soo qabto soo adiga ma ahayn, soo qofka hadda ka baxay soo saafi ma ahayn. Marka waxa weeye maxaa ku dhahda waxaa loo diray digniin, waxa weeye la yiri adab yeesha United Nationka, waxa weeye ninka xukuma ee ugu sarreeya, maxaa ku dhaha New York. Marka waraaqdii way gaadhay, waxa weeye respect, I'm respect buu yiri, maxaa ku dhahday your magaranaysa, maxaa ku dhahday warqadiina. Marka halkaas koley intaas waana soo gaadhay. Saafi adiga ma ahayn miyaa qofkaan soo qabtay? Ma qof kalu ahaa? Okay, aad baan ku salaamaya, oo kusoo qabanaya adigana. Ku soco markaa weeya.
Maasha Allah, maasha Allah, inaadeer horta tabaarak raxmaan, waan salaamaya horta golaha dhani aynu ku jirno iyo maaragtay iyo ka qayb qaatayaasha barnaamijkaaga iyo Yuusufow iyo adigaba, Allah idin barakeeyo.
Kulligeenba.
Waxa weeye maasha Allah, bushaaradana dee waynu wada qaybsanaynaa, marba wixii soo kordha waynu wadaagaynaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Keliya waxaan rabay inaan hadda hadal badan dee Soomaali baa dhamayso, hadalkuna waa isku nooc. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay Soomaali inaynu sugnaano horta Ilaah inaynu isku xidhno.
Baarak Allah fiik.
Khayrkana meel uga soo wada jeesano, sharkana meel uga soo wada jeesano. United Nation iyo United Carabtoona haddaan inagu unit nahay, cid wax naga qaadi kartoon Rabbi ahayn ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadda kale Soomaalidu maanta meel kastay joogto waa wada sharci yaqaan, looyaraan leenahay, dad wax bartay baynu leenahay, jaamiciyiin baynu leenahay, afafka qalaad dad qora baynu leenahay. Waagaynu aan alifbeetka ahayn ma aha, meel every person oo maanta joogo Soomaali ah waxbuu qori karaa. Marka waa inaynu adduunka la share garaynaa inaynu nahay wadan madax bannaanow, inaan inaga safiirada waddankeena martida ku ah oo qofka Soomaalida waxay tidhahdaa martidu waa tii edeb leh.
Aad iyo aad.
Marka waa inaynu tusno martideena inaynu nahay dad jiri jiray, doonaya inay jiraan, adduunka ku nool, sumcad ku leh, calankooda iyo wax walba haysta, si akhlaaq leh inay inoola joogaan, inaguna si akhlaaq leh inaynu waxaynu u dhammaysano. Laakiin inaynu isliidno iyo inaynu catowno, haddii la yidhaahdo laba qof oo Soomaaliya intay shir fadhiisteen kala kacay, macnaheedu maaha Soomaaliya in la qaadanayo Soomaaliya tegayso.
Aad iyo aad.
Ha, marka insha Allah aan sugnaano, aan maxay iday hal dhinac u wada jeesano, Ilaahay aan tala saarano. Qof kasta oo maxay iday qori kara sentence, maxay iday afka qalaada, special afafka internationalka ah, meel intaasoo website baa jira adduunku, waa inuu ku qoro, yidhaahdaa maxay iday Soomaaliya way soo jeedaa.
Si fiican.
Waa soo jeedaa.
Maasha Allah.
Ha, marka insha Allah intaana waan idin qaybsanaya, dadkana golahaan u banaynaya. Ilaahay idankii cadow hoose iyo mid samada iyo mid dhulkaba haddii Ilaahay ogolaado innagaa ku guulaysan doona insha Allah, hala adkaysto.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barkeeyo.
Sidoo kale aad.
Haye walaal, haye, baaraka Allah fiik, guulayso baan kuleeyahay gooba joogtaba. Shukri iyo Saafi labaduba waxa weye maxaa kula waxa yidhi soo qabo, laakiin Shukri ba Saafi baa horreysay, marka Shukrina waan soo qabanaya insha Allah sidii loo kala horeeyey. Cabdiqafaar Sweden, waan isku dayay inaan kusoo qabto, ilaa laba goor baan isku dayay saaxiib, waadna kuu soo geli waayey. Cilladdu waa xaggaaga, weakness baa jira. Cabdiqafaar, haddaad maqlayso, two times baan isku dayay, kumaan ilaawin saaxiib, laba goor baan isku dayay inaan kusoo qabto, labadii goorba waan kuu soo geli waayey. Marka insha Allah waan ku tijaabinayaa, waana kugu markaan jaarisalo insha Allah. Saafi, aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf, waa ku salaamay, jazaaka Allahu khayr. Ilaah kaa abaalmariyo.
Iyaag waa Iyaag, waa dabaaldegaynaa, waa dabaaldegaynaa, dowladdeena u hambalyaynaynaa.
Degaynaa.
Waxa weye maxaa kula Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana digniintaynu la wadaagaynaa loo diray. Kusoo dhawow adigoo inoo soo koobaya.
Waan degaynaa, waan faraxsannahay, waana taas guul noo soo hoyatay oo yadidiile leh oo tusinayso dalka inuu dayacneen oo dalka dad aqoon leh gacanta ku hayaan una adeegayaan dalka iyo dibaddana ay joogaan. Marka waxaan rabaa Qaramada Midoobay in aan ka hadlo qolooyinka Xalana fadhiyo. Haddana waxaan maqlay in ay leeyihiin Farmaajo ha soo laabto oo mar kale haddana shir la qabanaya. Ma ahan annaga inay nagu ciyaaraan oo hore iyo gadaal noo wadaan. Labadii qofood oo muxuu ahay soo jiifa iyo soo joogba laga waayey, jaha iyo jidba laga waayey ee meesha taagan. Waxaan u malaynayaa nimankaa inay hawsha la wadaan, sababtoo ah dalka waa laga qowleysanayey intaas 30-ka sano, dadkii cunayay oo guryaha ka dhistay oo hay-adihii oo meel walbaba ka xukumayay Soomaaliya ka gacmo gacmaysanayay oo bad iyo berigiiba.
Calaykum asalaam Faadma, ada waa ku salaamaya walaal.
Soomaalidii leh.
Ku soco.
Oo Soomaalidii leh oo badi leh oo biri leh oo dadkii 30-kii sano nagu noolaa oo muxuu ahay hay-adihii ama shirkii la qabanayo ama Nairobi loo carari jiray ama Casmaro loo carari jiray ama Etoobiya loo carari jiray, wixii baa haamanaya oo dhahaya wixii waan weynaynaa. Maraakiibahan nimankaan inta dhahaya daqli baa idin siinaa, beesha caalamka daqliga ayna siiyaan waxaa ka badan kan annaga ay nagu helaan oo magaceenna ku helaan oo badaheenna ay ka gurtaan ayaa ka badan, oo haddii 10 jibaar ah intay helaan inta ayna siiyaan waaba in yar. Marka qarashaadkiiba wuxuu uga soo noqonayaa dhinacyada hay-adaha iyo badaheena kalluumaysigoodii ayuu uga laabanayaa. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa dadkan qowlaysatada oo Soomaalinimada nala sheegto oo ninkan ay isla shaqaysanayeen oo isla shaqaysan jireen oo sidii xagbadii ay isku bebedelayaan, haddii qof kursiga ay saaranayeen isla familigoodii ah, taa soconaysa ma ahan. United Nationkana waa safiir dalkay, waan idiin caawinaynaa oo waxaan suubinaynaa Soomaaliya inay lugaheeda isku istaajiso. Soomaaliya marka lugaheeda inay isku istaajisaan rabnaa markay leeyihiin niman ay muxuu ahay meesha ku naasnuujinayeen oo inay qaldan yihiin loo jeedo, haddana gartoodii gardaradoodii gar ka dhigaan oo madaxweynaheeni maanta dhan laga daba laalaado oo hore in gadaal loogu yeero, taas mid annaga maqlayno ama aan asmacayna ma ahan, aan dhegaysan karna ma ahan. Sababtoo ah waa in warqadii la qoray haddana loo sheegaa nimankan Xalano fadhiyo oo safiirada ah oo Ingiriiska ku jiro. Ingiriiska waa kii dhulka Etoobiya hadda naga haysata dhiibay, kii Kenya dadkii Soomaaliyeed raaciyey, calooshii buu noogu jiraa. Dad rabo in ay gumaysi dalka geliyaan si aysan dowlad u dhalinin, maadaama aan cunaynin ha ciidoodo ayay wadaan. Soomaalinimada iyo wadanimadina way ka dheer tahay. Qiimaha Ilaahay wuu ka qaaday. Qolooyinka dhasheenna ma ceshanayaan Oo hadda waa kan nimankaas oo wax ku mudaharaadayo iyo wax xil qaadayo iyo wax meel ku magaciiseynayo ma jirto. Marka aniga waxaan leeyahay ciidamada militariga dalka gacanta ha ku qabtaan intay urtan dhinac uga baxayso. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qolada xalala guurayaan la dhihin, yaan baxa la dhihin. Gaalada waxay isticmaashaa hadduu ay ku qalayaan way ku qoslayaan.
Aad iyo libaaxad, libaaxad, maasha Allah.
Yuusuf, waad Nimankaas markaan telefishinada ka daawanayo oo xalano fadhiyo, wejigooda iyo ilkahooda way caddaynayaan, way faraxsan yihiin. Annagana wax yar oo xanaaq waa nalaga dareemaya, wejigii baan kaduudaynaa, indhihii baan mirig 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 ka siinaynaa.
Waa maskaxda, maskaxdeennaa maran, maskaxdeennaa waxa weye waa empty.
Annaga Marka uurkeeni Colaad aan qabnay wejigeenna ayaa laga dheehanaya, ay ka akhrisanayaan, ma fahanta?
empty mind baan ku leenahay.
Aniga waxaan rabaa bointiga ay noo ciyaarayaan oo ah wejiga inay furfuraan, in ay qoslaan, wejigoodii indhahoodii relax ay ka dhigayaan, hoosna midida ay nooga wadaan. Annagana wejiga waa in loo qoslaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu yaqaanaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waqtiga ay igu yar ku barakeeyey.
Geemkaas loo ciyaarayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wuu yaqaanaa, iyo annaga dhanaa baranay gaalada khiyaanadeeda. Ayagoo kuu qoslaayo ay haddana markaa sii baxda hoosta kaa cunayaan. Marka waxaan rabnaa siday ilka ku nabadgeli lahaayeen oo xeeran lagu xagan lahaa in aan samayno oo seeflabood aan la noqonin. Labadaa nin oo jax iyo jidbaba diidan oo loo saari la'yahayna waa in nimankaa la xiraa, nimanka ay hoos joogaanna la tusaa awoodooda. Taasaan ku talinaya aniga.
Aad baad mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyeedna gacanta ha isqabsadaan. Saasaa la Yuusuf, adna waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay Saafi, Allah ku barakeeyo. Aad bay u mahadsan tahay Saafi. Laba qof baan kusoo gabagabaynaya insha Allah bidnillahi kariim. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Khiyaarta soo galay gala Maryan Ibrahim iyo maxaan ku Maxamed Cumar iyo dhammaan akhyaarta gadaalka soo galay oo dhan waa idin salaamayaa. Waxaan siinayaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid, bal haddaan eego hadduu joogo. Kabacdina Shukri Sharaf baan u magaranaysaa, aan u gudbi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Aad iyo aad I don't want to jidiyo maxaa kule jidiyo jahadiid. Allahuma salli cala Khaalid bin Waliid, soo dhawo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم. Waa fiicanahay saaxiib, xaaladda ka waran?
Khaalid, xaggaad joogtaa?
Ya.
Xaggaad joogtaa Khaalid? Soomaaliya?
Soomaaliya, ha.
Ka xagee?
Laascaanood.
Laascaanood baad joogtaa. Welcome, soo dhawo. Maxaad nala wadaagaysaa? Allah ku barkeeye.
Waxaan kula wadaagayaa saaxiib, horta hawshan aad waddo aad baan kaga mahadcelinayaa. Waadna ku mahadsan tahay. Waana markii ugu horreysay aan barnaamijkaaga soo galo. Waxaa weeye aadna soo qabato, markaa taa waa kaga mahadcelinaya. Talabaad, nimankan UN-ka isku sheegaya, Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub iyo waxaan ma garanaysaa dee Soomaaliya horta iyagu ma rabaan inay degto, waxaa weeye inay ka baxaanna ma rabaan.
Si fiican.
Marka haddii waxa weeye dee sidaa loola hadlay caawa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye xitaa haddii aan nahno anagu, haddii xitaa xidhiidhka loo jaro, iyaga dana badan bay nagu wataan, wax badan bay nagu qabaan. Soomaaliya waad ogtahay meel istaraatiijiya ku taalla, caalamka cidina kama maaranto. Marka annaga iyaga waxa weeye ninka Xalana fadhiya caddaanka ah inta uu ku qabo dalka annagu kuma qabno, oo annaga Soomaali ahaan muwaadiniinta ah ee dalka u dhashay, aniga Laascaanood jooga kuma qabo intuu ninka Xalana fadhiya ee safiirka ah ku qabo. Marka
Ka waran Shamsa Cabdullaahi Laaski, ka waran bay ku leedahay.
Markaa taa waraaqdaa waan ku bogaadinaya, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay nimankan waxa weeye doorashada diidanaya la kari laayahayna, waxba yaan laysku mashquulin. Waxa weeye dee xal kale ha looga gudbo, xal kale la heli karaa. Waxa weeye muddo kordhin baa la heli karaa. Waxaa la heli karaa oo kale in si kale loo doorashada loo qabto oo baarlamanka dadku dee beelay wax ku doortaan, 4.5 baa lagu wada joogaa. Marka dee waxa weeye odayaal iyo awalba odayaal baa dooranayay. Waxaan ma garanaysaa in odayaasha xitaa ay kasoo xulaan deegaanadooda baarlamankooda oo ay saa ku keenaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kuma? Maxamed ba Maxamed ku jir, ku soco, ku soco, ku jir khadka ku jir. Aad baan ku salaamay waqtiga ku soco. From Laascaanood, meel fog ka jooga, saacaddan baa u tahay 1-dii habeenimo u tahay ku jire. From Laascaanood ku soco adeer gacali, Allah ku barakeeye. Maxaad reer Laascaanood ka waran?
Ha, waay wa
Waxaa fiiri, reer Laascaanood waxa way diyaar ma u yihiin, diyaar ma u yihiin reer Laascaanood SSC inay doorashada ay Muqdisho ay yidhaahdaan? Garaadadii aaway, waxgaradkii aaway reer Laascaanood? Maxay ugu tegi waayeen Xamar oo ay u odhan waayeen anagu nama matelo Deni, ninkan doorashada hortaagana ka dhaqaa dalkii ka dhaqaaqi laayahay?
Aaway, maxay garaadyada uga qayl uga ay magaranaysa uga hadli laayihiin? Waxgaradkii reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo aaway Daraawiishta, aaway?
Dhegeyso, Daraawiishta iyo reer Buuhoodle iyo garaadada iyo reer Laascaanood horta waxay la mid yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay, muud bay iskaga jirtaa. Waxa weeye saddex labada nin ee waxa weeye horumarkoodii iyo doorashadoodii iyo dowladnimadooda qof waliba ugu heelan yahay. Ka Raas Kamboni, Raas Casayr, qof kastoo Soomaaliya jooga inay dowladnimo ay Soomaaliya ka hana qaado ugu heelan yahay. Waxa weeye laakiin waxa isdiidanin waxa weeye waa nimankaa siyaasiyiinta ee danaha gaarka ah wata ee magaranaysa dabada laga riix.
Laakiin adeer, haddii la yiri, haddii uu Dani hor taagan yahay oo yiri doorasho ma rabo anigu, oo doorashada qofkii codka ahayd uu diiday, oo tii deegaanka ee maxaa garanaysaa dhowrka gobol ka dhici lahayd ee uu diiday, oo tii dadbanayd ee 103 101da ahayd uu diiday, oo tii 101da ahayd uu diiday, so markaa deegaanku inay ka tashadaan oo dhaqankii iyo maxaa ku dadka waxgaradka inay ka tashadaan oo yidhahdaan meesha waxa weye maxaa ku dhahdaa anagu Xamar baanu ku dooranayna, waxay igala tegayna, soo maa? Maxaa duldhigay iyaga?
Waa ha way jirtaa taasi, laakiin mataqaanaa mid waxaa jirta iyaduna kasii weyn oo magaranaysa dee marka iminka goboladan aan joogno ama kuwana kasoo jeedno marka la joogo, waa in la gaadhaa xeer sare oo magaranaysaa ilaa dee Puntland oo dhan waa lagu soo daraya, Daarood baa la gaadhayaa. Marka xitaa waad og tahay, waxaan umaleyaa ka warqabto madaxweyne Farmaajo inuu hadda kahor markii Deni dee shirkii hore inuu xitaa boqorka la soo xidhiidhay oo ku yidhi magaranaysa dee ninkan niyow ma afgaranaya anigu, bal dadkan ummadda Puntland waxa weeye waxay federaal ka tabanaysaa ama kaga soo horjeedo, bal idinku idinka odayaasha, idinka dhaqanka, idinka dadku war haya, bal noo soo gudbiya. Waad ogeyd waxaa
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
ninkan wixiisi wuxuu doonayaa inuu magaranaysa. Adigaa mudan saaxiib, adigaa mudan. Waxaan ku faraxsanahay waxa weeye warqadda iyo nimanka caddaankaa sida loola hadlay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya taa.
Baaraka Allah fiik, aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waqtiga waxa weye maxaa ku rahda wax saacadda.
Jazaak Allah sax.
Khaalid bin Waliid, Allah ku barakeeyo, magac weyn oo qaaliya baad sidataa ilaa Khaalid bin Waliid. Ha, assalaamu calaykum.
Yusuf, waa ku salaama.
Ku soco, iisoo koob, iisoo koob, daqiiqad iisoo koob, insha Allah. Allah ku barakeeyo. Shukri baan siinaya insha Allah. Ku soco Maxamud, adigoo Maxamed adigoo maqlaya, ku soco, maxaad la wadaagaysaa dadka?
Yusuf, waa kusoo gabagabaynaya, labada aan kaga dhigayaa. Horta Yusuf, waa ku salaamay. Meesha waxa weeye waa arrin wanaagsan arrinta lasoo sheegayo in maaragtay nimankaas Qaramada Midoobay runta loo sheego. Taas intaasaan uga gudbayaa. Nimankan Qaramada Midoobay sheeganaya ama beesha caalamka iyo nimankan Dani iyo
Shukri, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Sheekh Yuusuf walaalkay, aad baan kaaga qaaday anigana.
Haye, ku soco, ku soco warya Maxamed, Maxamed, ku soco Maxamed, adigu ku soco, waxa gabadha way ku sugaysaa.
Haa, nimankan la yidhahda Axmed Madoobe iyo Dani iyo qolyo kaloo la halmaala iyo Qaramada Midoobey waxbay isla ogaayeen, sababtoo ah waxaa caddaynaya inay wax isla ogaayeen. Mar alla markii Dani iyo Axmed Madoobe waxay yidhahdaan Qaramada beesha caalamku hana soo dhex gasho, beesha caalamkuna waxay tidhaahdaa doorashadii 17-kii Sebtembar waa in la saxiixaa, doorasho gooni ah cid aan ka yeelayna male, cid bixi karta male. Xaggana
Maxay uga jeedaan? Maxay uga jeedaan? Ujeeddadu maxay tahay?
Hoosna hotel bay ku hayaan, waxay leeyihiin saas dhaha, ha ka yeelanayna waxba, waa wax la isla ogyahay, ma garata?
Waaye, maxaa xala marka?
Waxaa xal ah waxay raadinayaan oo ka shaqaynayaan in dadka iyo inta wada socota, saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo wada socda, inay isnacaan oo laysku hor keeno, maamul goboleedyada timaada laga sameeyo. Intaasay ka shaqaynayaan. Marka waktigii baa ku dheeraaday, waxay sugayaan kala fur inta wax kala furmayaan. Idinku annaguna waxaan leenahay doorasho hal dhan ah ma yeelayno, idinkuna diida intaa wax kala furayno, intaasa ku heshiiya marka.
Waaye, fariintaadu maxay tahay? Fariintaadu maxay tahay? Gabadha qof maanta oo dhan sugaya baa ku jira. Haye, fariintaada soo gudbin.
Farintaydu waxaa weeye farintaydu, war waxay nimankaan sugayaan inta Farmaajo iyo dowladda iyo shacabku isnacayaan, ma garat?
Maxaa xala marka?
Waxaa xal ah haddii in la ogaado inay sugayaan in dowladda iyo shacabku isnacayaan oo maamul goboleedyada iyo inta socota la kala furaayo, intaasay sugayaan. Marka waa in laga hortagaayo laga tashadaa.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, Shukri, soo dhowow. Assalaamu calaykum, Shukri.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Yuusuf, waa ku salaam walaalkay.
Aad baan kuu salaamaya. Waxaa weye maxaa kula sii sheergaraya walaalayaal, soo dhowow.
Sheekh Yuusuf, waa ku salaamaya dhammaan walaalaha.
New York maxaa ugu dambeeyey? New York maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la yidhi ninkii magaranaysa Antonio, magaranaysa maxaa kula ninkii Talyaaniga ahaa, qoraal buu soo qoray, jawaab buu soo qoray. Farintaa ma haysaa? Wax ma soo indha indhaysay? Kusoo dhowow.
Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, waraaqda waan arkay. Waraaquhu horeyba waa u socdeen, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waraaqahan beesha caalamka soo
Shukri, waxaan ka hadlayaa jawaab. Waraaqdii markay gaadhay jawaab miyuu ka soo bixiyey? Macruuf wuxuu yidhi.
May, anigu jawaab waraaqda waa galay meesha United Nationka waa galay. Kuwo badan oo ayaga ka mid ah oo kuwan hadda sida hadda odaga James Swan oo kale, kuwo badan oo ka mid ah waxaan ka follow garayaa Twitterka ama Facebooka. Wax jawaab oo ay kasoo bixiyeen anigu ma arkin kolley aniga aas Shukri ahaan, laakiin sida runtaa waxay tahay jawaabta ama ha dheeraato ama ha gaabnaatee, kolley wax jawaaba way soo jawaabi doonaan. Laakiin sida runtaa waxay tahay, Sheekh Yuusufow, nimankaa Soomaalida waxay tira kaadi badan hadda dheer oo hadda inta
Please Macruuf, please, khadka lagu jiraa.
Aad ha Sheekh Yuusuf.
Xaaladuna way xun tahay, baalkii adigana waad ku ciyaartay, sorry. Hay, marba ku jir, wax yar ku jir, gabadha ka baxday. Hay, ku soco, Shukri.
Ha, marka Sheekh Yuusuf, nimankan waraaqaha waa iska soo dabadelayeen muddo dheer, laakiin dowladda Soomaaliya, dowlad waxaa la yidhahdaa indho quraanjeeleeda maahan inay moog yihiin waxa ay qasayaan beesha caalamku, laakiin waxa weeye waa loo tartiibinayey, waxa weeye waa loo aruurinayay. Waxaan maalinta saxda ahayd runtii bayna imaatay nimankan in loo jawaabo. Maahan inaysan dowladdu intaas iyo yani waraaqaha ay soo dirdirayeen inay moogeyd maahan, laakiin waxaa nimankan danac isku wadanaa, ayagana danay leeyihin, annagana danaa. Maxaa yeelay annaga maanta haddaa dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan waxa weye awoodeena maanta la iskagama warramay, Sheekh Yuusufow. Siyaabo badan ayaan u daciif xoogaa u nahay, annagoo kala qaybsan ha ahaato, annagoo hadda doorashay waxyaaba ku jirna, khilaafka dhexdeena ha ahaato, waxyaabo badan. Marka maanta beesha caalamka inaa iska hor
Soomaalidu waxaa tiraa, Shukri, waan baahanay, baktiga looma cune. Waxa weye maxaa kula
Waa sax, Sheekh Yuusuf. May, waa kuu soo wada, waa kuu soo wada, waa kuu soo wada, Sheekh Yuusufow. Dowladda hadda maanta joogta oo dowladda hadda maanta joogta waa baahana baktiga inaysan cunin. Annagoo dhan waan ka dharagsana oo marar badan waxa yacni Soomaalida xataa laftirkeeda, Soomaalida dad kale iska daa, Soomaalida xaggeeda ay liqi weydo, kuwa mucaaradka ama kuwan dee qashakunka ay liqi weydo inay ku kacaan waa ognahay. Laakiin haddana at the same time, Sheekh Yuusuf, waxaa jira waxyaabo ku xirayaa jira beesha caalamka. Waxa weeye Soomaaliya maantay annaga waxa inoo qabato iyo waxa iyaga nagu qabaan, waxa iyaga nagu qabaanaa badan. Laakiin haddana saas ay tahay, Sheekh Yuusuf, maanta inaan indho colaado isku soo jeedino Soomaaliya diyaar ma aha, ma fahmaysaa? Marka nimankaa in si diblomaasiga oo sharciyan ah oo caqliyan ah oo laga baaraan degay si tartiib tartiiba loo tuso waxa ay yihiin waa sax. Maanta doorashaan ku jirnaa, mar rabna inaan cabadeennii baa maqan, doorashaan ku jirnaa, annagiyaa kala qayqalsan, waxyaabahaas oo dhan annagoo ina celinayaan ayaan waxaan rabnaa si politician xaggeeda inaan ula dagaalano nimankan, laakiin sidii awood iyo sidii cayri iyo waddanka ka saar hadda xilligeedii maaha. Maanta waxaan dhegeysanayay ninka Kenya, William Ruto, ayaan dhegeysanaya maantay speech uu jeediyey, uu leeyahay kuwii UNHCR-ka ayaa waxay yidhaha waa maalin dhaweyta waatay dheheen qaxootiga Soomaalida ayaa iska saareen, 14 beri waatay siiyeen. Marka waa loo dir waraaqa loo dir, waxaa lagu yiri qaxootiga ma saari kartaan. Maanta ayuu dadkooda isugu yeeray. Marka wuxuu yiri waxay naga diideen haddaan kuwii ayaga ku hayn jiray dadka meesha ku hayn jiray, waxay naga diideen inaan dadka iska saarno, laakiin annaga Kenya ahaan, uu yiri, ayaa dadka inta basas ku gurnuu yiri hameenoo madow ayaan Soomaaliya ku daadinaynaa yiri. Ma fahmaysaa? Marka soo ha inaan basas ku gurno. Marka runtii dhibaato badan oo Soomaaliya maanta, Sheekh Yuusufow, ama dhinac dhaqaale ha ahaato ama dhinac ciriiri ha ahaato ama dhinac diblomaasi ha ahaato, waxyaaba dagaalo badan ayaa maanta nagu socdo iyo annagii kala daadsan. Deni iyo Axmed Madoobe maantayto meesha ay fadhiyaan oo meesha maaragtay xerada Xalano ay fadhiyaan, mahana iyagu iska fadhiyaan, Sheekh Yuusuf, oo caqliga waaqaca ma tusaay, laakiin waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Halka hameenay hoteelka ay seexdaan waxa waye bishii miyaa mise halkii adigu 24 hourski $12,500. Ninka cayaar cayaar kuugu bixinayo, Sheekh Yuusuf, yaa waa yaase bixiya lacagtaas? Lacagta United Nationka bixisa, waxaa beesha caalamkaa bixisa. Marka $12,500, adigu caqligaaga ka fakar, yaa waa ninka kaa bixinaya for free hadduusan dan kugu wadan? Marka nimanka meesha waa lagu hayaa, waxaana loogu hayaa waxa weye in Soomaaliya madaxa mijo loo diido inay iska daba ka wareegto. Xataa hadda maanta waxay soo gaaraysay in aad iyo aad loogu darqanayo madaxweynaha inuu xukunka iska wareejiyo, ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in lagu wareejiyo xukunka, lagu wareejiyo, in culeyska aad iyo aad in culeyska loo saarayo, isaguna uu diidan yahay.
Xataa waxay isku dayeen inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay kala dhex dhigaan shaki, oo isagu uu yiraahday, ra-iisul wasaare Roble uu yiri, haddii anigu waan ogolahay arrinkaa haddii laga keeno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma fahmaysaa? Oo been noocaas xataa suuqa way soo geliyeen. Marka Sheekh Yuusuf oo waraaqda aad iyo aad usoo dhaweynaya in loo jawaabay oo nimankaa la tusay inay Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan, integrate leh, sovereignty leh, madax bannaane haysta, 60kii xorriyad qaatay, laakiin awood daradooda ayaa looga faa'iideysan inay maaragta aad iyo aad awoodooda ay tuseen oo ayna ku tuseen si caqliyana ay ku tuseen. Ayaad aad baa usoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantay walaal gacalo. Aad waxa weeye Macruuf, Allah ku barakeeyo. Macruuf, mar kalaad soo noqotay, maxaad ku soo celiyey? Waxa weye waqtigana waa ordayaa, dadkuna waana ana waa soo gabagabeynayaa barnaamijka, bal ku soco.
Dadka Soomaaliyeed hal arrin inaan u sheegaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga khaldan dowladnimada iyo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo beel caalam baa iskaga khaldan. Beesha caalamka su'aal soo noqnoqota oo waxaan arkaya dadka caawa dhan ay ka hadlayaan Axmed Madoobe iyo Deni oo Xalana lagu hayo oo habeenkii $12,000 laga bixiyo oo meesha lagu haya, iyo maxay heshiiskan oo ayaga annaga dhexdhexaadinayn intay dheheen Axmed iyo Deni ayaga meesha keeneen, maxay halkan Soomaaliya ay u gaari la'yihiin, ayaga nafteeda wax u keeni la'yihiin? Dadka su-aashaa soo celcelinaya. Deni iyo Axmed Madoobe beesha caalamka ayagaa meesha keenay, ulajeedada ay meesha u keeneen Xalanana ay u degan yihiin laba nin oo county government madax ka ah oo gabanayaal ah, in ayagoo dowladoodii iyo dadkoodii iyo wasiiradoodii iyo arrimihii iyo dalkii ay madaxda ka ahayn jooga Xalana iyo meel caalam inay dhex degnaadaan. Waxaa ka dambaysa oo arrintaas samaysay beesha caalamka. Ulajeedada iyo danta ay ka leedahayna waxay tahay in Soomaaliya nabad aysan noqon.
Aad iyo aad.
Dalka marka dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga khaldaan beel caalam iyo dowlad. War beel caalam berri waaga markuu barya out inta la dhaho dalka ka baxa la dhaho, dalka Soomaaliyana sii soconaya oo dowlad lahaanaya oo soconaya oo caalamka ciddii Soomaaliya danaynaysana ay Soomaaliya maalgashanaysaa oo dhaqaalaha ay siinaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, laakiin fiiri, eeg nimankani waxa weeye ninka la yidhaahdo Macruufow, nimankani waa runto gabdhaha dhinac marka laga eego, nimankani psychological waxa weeye system iyo economical system bay wax ku dilaan. Economicalkana ugu muhiimsan. Waddankeenii, dadkeenii dowladnimada ma fahamsana, dadkeenii waa qaybsan yahay oo qaar badan oo inagoo kala waxay samayn karaan oo keliya. Hadda dowladdii Maxamed Siyaad Barre, adigu maa jirin, dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa qayb ka ahaa inay burburto safaaradda Maraykanka, waayo waxa la dhaqaalihii waxa weye maxaa kula dowladda la siin lahaa ayaa waxa la geliyey, maxaa kulada, waxa la jiray sameeyey group la yidhaho Group Four oo iyaga u shaqayn jiray oo magaranaysa maxaa ku dhahday dadka kicin jiray oo dadka isku diri jiray. Marka waa lagaa dhex shaqaysa maaha dee halkan inaan waxaa ka nidhaahno waa sax, digniintu in la bixiyo waa sax, laakiin waxa weeye nimankani siyaabo waaweyn. Eeg hadda waxa weeye waddanka la yidhaahdo maxaa ku leedahay China cunaqabatayn loogu magaranaysaa loogu handaday iyo Ruushia. Marka cunaqabatayntani waxa weeye waa nuclear cabal baa loogu dagal. Marka weliba dadka jilicsan ee waddamada jilicsan ay inkastoo hadda ay Cold Warka uu soo noqday oo Cold Warkaasi uu xoogaa fursado kale abuurayo, laakiin nimankani waxa weye maxaa ku dhaha mar hore dollarkaas waxa weye maxaa ku dhaha ayaa wax lagu kontroolayaa oo meeshii ninkii la rabo lagu karbaashaya. Marka taana inaynu ogaano, xikmadeeda yeelano, inaynaan dulligana inaynaan diidin oo dulligana inaynaan yeelin oo aan waxa weye wixii la rabo laynaga samayn ee dibloma magaranaysa maxaa ku leeda oo xumaantana diblomaasiyadna aynu lahaa, labadaba waa loo baahan yahay. Ku soco.
Sheekhiisu, su-aashii jirta waxay tahay beesha caalamka xaq uma lahan dalka Soomaaliya in ay macnaha say doonta ka yeelato. Dalkan waa dal madax bannaan, waa dal 1960gii xornimo qaatay, waa dal dowladda, waa dal caalamka laga aqoonsan yahay oo calankiisa United Nationka ka suran yahay. Marka laguma dhihi karo ama laguguma khasbi karo wax dowladda aysan raalli ka ahayn ama dalka ama shacabka Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, laguma khasbi karo. Laakiin waxa lagu marayo waa sharci iyo nidaam. Haddii adiga kuwa hadda ee Deni Axmed Madoobe iyo kuwa ayaga la mid ah iyo kuwa noocaas oo kale haddii jiraan, waa lagugu dayayaa. Haddii uu ku mari waayana is okay, hadduu ku marana waa sidoo kale waaye. Laakiin waxaa la rabaa maanta dowladda jirto nidaamkii, systemkii arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahaye systemkii ciidankii, dhankii dhaqaalaha, administrationkii dowladda, nidaamkii oo dhan bay soo celisay.
Waxa maanta laga ordaayo oo beel caalam iyo deris iyo Imaaraat iyo meel kasta iyo Kenya iyo meel kasta ay ka qaylinayaan waxay tahay
Aad baan ku salaamaya Maxamed, waxaa igu jir waa haye, ku soco Macruf,
Waa salaam Sheekh Yuusuf.
Ku soco Macruf, soo gabagabee walaal gacali.
Waxaa laga qaylinaya, Sheekh Yuusuf, oo maanta beel caalam iyo deris iyo Imaaraat iyo carabahan diracyada qabo oo dhan ay ka qaylinayaan waxay tahay dalka waxaa soo noqonaya nidaamkiisi, ciidankii baa soo noqonaya, dhaqaalihii baa soo noqonaya, central banki baa soo noqonaya, arrimihii siyaasadda dibadda dhisantay, madaxtooyada degnaa baa laga raray, Ison iyo United Nation oo dalka maamulaya waxaa la dhahay edab yeesha, nin kastaba meeshii uu lahaa iyo nidaamka uu lahaa ha ilaashado. Waxa maanta laga qaylinaya waa taas. Beri ka maalin markii systemka maanta uu soo noqda, berina waxaa la qodayaa shidaal, dalkii dhaqaalihiisa dhismaya, warshadaha furmaya, dalkii taasaa laga cararaya. Marka dadka Soomaaliyeed ha fahmaan, dalka waa dal madax bannaan, United Nation ma xukumi karto, safaarada dalka danahooda meesha u jooga oo muwaadiniinta u joogaana ma xukumi karaan. Dalka waa dal madax bannaan, madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, wasiiruu leeyahay, ciidan buu leeyahay, nidaamkii dowladnimada, haykalkii dowladnimada dhisan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaal gacali, aad baa u mahadsan tahay. Waa walaal kale waxa weye dadkaan waqti siino, cabaar baynu isku noqnoqonay. Allah ku barakeeyo. Intaasoo dhan waa wax sax weeye, waana waxaynu u dagaalamayno inaynu sii siyaadino oo meel fiican aynu gaadhno insha Allah bismillahi kariim. Haddana waxa weeye maxaa ku dhahday, waxaa la yidhi khayr wax kuma yeela shar u tooghay. Taa un baynu ku shaqaynaynaa insha Allah, waana dagaalamayna intaanu dagaalami karno. Aad baan ku salaamaya Macruf.
Shukran, shukran sheekh.
Haya, assalaamu calaykum Maxamed, aad baan ku salaamaya saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ يوسف، aad iyo aad baan ku salaamaya. Aad si qaali ku salaamaya daawashayaasha, aad baan ku salaamaya.
Waa xagee?
Waqtiguna waa ya.
Waa xagee, waa xagee?
Waa Kuwait, Kuwait.
Waaya, ku soco.
Aad baan idin salaamay marka hore barnaamijka, aad baan kaga mahad celinayaa. Anigu saddex waa soo koobayaa, waqtigu waa iska gabaabsi. Tan warqadan loo qoray nimankan beesha lixaadna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waana fiican tahay in la dareensiiyo waddanku inuu yahay waddan xor ah. Midda kale dee qaanuunka internationalkaaba waxa weeye nimanka meesha jooga xaq uma laha inay waddan ay arrimihiisa internalka ay farageliyaan. Marka warningka in la siiyo waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Si fiican, maasha Allah. Guuleyso.
Tan kalena halkanna waxaan uga dirayaa hal baaq madaxweynaha xafidahullah Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Puntland, labadaa nin horiyo dabadiidka ayaan iyagana wax ka oranaya.
Si fiican.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waktigii waa dhammaaday, nimankan waxooda waa ijiidan ku jiro gacmadaalis, go'aan adag ka qaado. Labada nin cid ka daba hadlaysa ma jirto, dadkii way naceen, labada nin baa ha sii dayn sidaa halkaa ay ku jiraan ha ku jiraan, ku xukuno, jeel ha galaan, u gee Sheekh Aweys iyo Mustafa Rebo.
Fariid, maasha Allah.
Puntlandna waxaan leeyahay, waxaan baaq u dirayaa nimanka isimada ah reer Puntland, ceebta uu sameeyey uu ku jiro ama faraha kula jiro ninka la yidhaahdo Deni, diirka Soomaaliya ka xagga qalbigan aan Soomaaliya ka ahayn, ceebta uu qaaday waxaa wada qaadaya dhammaan isimada Puntland ama isimada Harti ee ka soo jeeda waddankaas, iyagaa wada qaadaya iyo dhammaan shacabka ceebta iyagaa wada qaadaya. Dembigaa Soomaali laga galayna iyagaa qaadaya, iyagana ka jawaabaya, waa iyaga ah hay'adda ugu sarreysay Puntland. Ilaa haddana hal isim kama hadal arrintaas. Marka halkaana iyagaa baaqu maray ismaas waxa waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga jawaabaan waxa uu ku kacayo ninkan meesha madaxweynaha ku sheegay Dan la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka taasna iyagaan u dirayaa. Waayo nimankan waxa weeye madaxweynuhu sida si kasta waa ula hadlay, si kasta waa ula tanaasulay. Waxa weye hal maqaar diyaysa dalool ma weydo. Nimankanna ma aha niman keligooda, waa la daba taagan yahay, Carab baa daba taagan, gaalaa daba taagan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in meesha waddankan la rabo inuu halkiisaa joogo, jugjug meeshaa joog la yidhaa, halkiisii uu joogo, waanu wax horumara iyo waxba samayn. Nin fekerayana inaanu qaban, wasiir fekeraya inaanu iman, madaxweyne fekeraya inaanu iman, oo daacad u ah dalkiisa, dadkiisa. Marka badin maayo hadalka, waqti badan, waqti goor daba dad baan ku sugayaa. Shacab baan ku salaam Sheekh Yuusufow.
Aad baan ku salaamaya, guulayso baan ku leeyahay saaxiib. Allah aad baan
Allah yakhaliik, Allah yakhaliik.
Nagu salaam Kuwaitna, jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye guul iyo gobonimo.
Allah yasalimak.
Waxaan u malaynayaa gobolka Puntland baad ka soo jeedaa ee la xidhiidh salaadiinta iyo
Sool baan ka soo jeeda, Sool.
Garaadadii waa la raadinaya, waa la baafinaya. War garaadada xaggee ka baxeen baa la yidhi. Alaysa lakum Baa la leeyahay.
Ahay, waa baaf. Ahay, aad iyo aad baan u baafeen, aad iyo aad.
Waa la yaaban yahay.
Waa nimanku ha tageen oo waxa weye maxaa ku dhahday ha yidhaahdeen war annagu waxa weye Deni waxba doorasho lama gelayno ninkan waxa weye hor iyo dabadiidka ah intaasaa Baladoo fiirso waxa weye marka nimankii waa in la xidhiidho waxaa tiraa war ka kaca meesha xiniyaha la
Exactly. Ay, waa ku jirnaa Yusuf Hasha, waa wada waa ku jirnaa.
Hayo waayo, guul iyo gobonimo, aad baan ku salaamaya.
Allah yasalimak, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baad buu u mahadsan yahay walaal Maxamed Cumar, baaraka Allahu fiikum, from Kuwait. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya, kaca kufka wuu caraabaya. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan iyo isku duubnaan baa ina kaafin, ina kaabi doonta, ina kaafin doonta, inagu filaan doonta, ina ma garanaysaa difaaci doonta. Midnimaynu baan waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed sidaa gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walba uga qaylinayaan. Dhallinyaradii baynu u baahannahay, salaadiintii baynu u baahannahay, waxgaradkii baynu u baahannahay, culimadii baynu u baahannahay. Aaway culimadii dalkan lahaa? Aaway dadkan dhulkii lahaa dhidibada u siidabayaan, dhulkan dadkii lahaa dhalanteedka raacayaan, dhulkan dadkii lahaa dhadhamada u roorayaan, dhulkan dadkii lahaa nacabkooda u dhiibayaan? Dhaygaga la yaabaya, bal maxay ka dheefayaan? Dhaygagay la yaabaya, bal maxay ka dheefayaan? Deni iyo Axmed Madoobe inay dhulkeenna nacab u dhiibaan, culimadiina daawanayso, dhaqankii salaadiintii dhaqanku daawanayaan. Alaysa gabay baa soo socda oo la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan baa soo socda oo soo karkaraya, insha Allah bismillahi karim sikobiga. Waayo dee waxa weye maxaa ku leedahay dhagax taabasho waxa weye maxaa ku xitaa dhagaxa Ilaahay subxana watacaala qur-aanka ku sheegay oo haddii Ilaahay qur-aanka ugu soo dejin lahaa oo Ilaahay magaraysa inuu waxa weeye maxaa ku leedahay uu biyaha magaranaysaa iyo khushuuca iyo magaranaysa maxaa ku soo maaragtay Ilaahay dartii inuu khushuuci lahaa. Aawey miyaanay dadku damiir lahayn? Aawey qalbiga maxaa ka galay nimanka? Dhaqankaynu ka hadlaynaa, culimadaynu ka hadlaynaa. Aaway dalkan dadkii lahaa? Aaway culimadiisii? Aaway? Dal cadow baa ishaya, shisheeye iyo waxa weeye gacal baa ishaya, waa la daawanayaa, culimadii waa daawanaya. Bal haddaba fiirsada culimo waxa weeye maxaa kule waxaad tihiin hogaamiyayaashii waxa weeye maxaa kule ummaddaa tihiin, waxaad tihiin warasatul ambiyaa baa tihiin. Waxa weeye maxaa ku dhahda Ilaahay dadkan waxa weeye maxaa kule ula amarkaad ka mid tihiin, dalka ayaad ka mid tihiin. Waa inaad ka kacdaan, waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahda dalka u hiilisaan, waa inaad dadkiina u hiilisaan. Inaad dalka u hiilisaan waa diin. In xaggee diinta lagu haysan haddaan dalka aanu magaraysa la badbaadin oo la stabiil laga dhigin oo nabadgelyadiisa, amnigiisii iyo maxaa ku dhaha horumarkiisa laga shaqayn oo la soo celin oo dalka xuduudihiisa la difaacin oo dalku dowlad adag aanu yeelan, sidee baa dadku u magaraysaa ay u caabudayaan Ilaahay subxaana wa tacaala? Culimada waxaan rabnaa inay doorkooda inay meel dheer eegaan, not inay eegaan actionka iyo dhaqdhaqaaqa hadda socda. Haddii ay wax sulugeen waxa weye maxaa ku hadday sulugsan yihiin wax way waxa weye waa bini aadan, laakiin waxaa la rabaa waxa weeye inay culimmadu meel dheer eegaan, meel dheer inay eegaan oo yidhaahdaan war waxaan waxbaa ka dambeeya, stability baa ka dambeeya, degenaansho amni baa ka dambeeya, ammaanaa ka dambaysa, nolol baa ka dambaysa, caafimaad baa ka dambeeya, waxa weeye maxaa ku horumar baa ka dambeeya. Wacdigii iyo inaan markaa maxaa ku lahdaa aan dadkii u wacdino oo waxa weeye dariiqyada aan isla taagno dacwadii oo aan magaranaysaa socono, culimada ay socoto oo guri walba iyo geed walba istaagto iyagoon baqayn, iyagoon Shabaab ka baqayn, iyagoon mid daaquud oo Dani oo kale ah ka baqayn, iyagoon Axmed Madoobe ka baqayn, inay dacwadii socoto. Bal haddaba fiirsada oo dadka shaarica aynu isku sheekaysano. Qaala Allahu tacala wa qaala rasuulullah. Waxa weeye aynu nidhaahno maxaa ku dhahday fafiruu ila Allah, Ilaahay usoo noqda. Dadka aynu nidhaahno ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay amni baynu u baahan nahay. Dabadaa waxay nagaga taagan maxaa ku dhahday waranka inaan iska saarayno, salka inaynu dhignaynu u baahnay si aan wax isugu sheegno. Marka culimada waxaan leenahay ka kaca fadhiga oo doorkeena qaata. Salaadiinta dhaqanka reer Puntland waxa weeye weliba kuwa Maxamuud Saleebaan si gaar ah waxa weeye baynu u karbaashi doonaa insha Allah bismillahi karim, iyo aqoon-yahankaba insha Allah ilaa beri, ilaa beri dambe waxa weeye gabay la yara Maxamuud Saleebaan baa soo bixi doona. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Ballanteennu waa shaqo. Waxa weeye maxaa ku leedahay Ilaahay subxana watacaala dalkeenna, madaxdeenna, dalkeenna, madaxdeenna, dowladdeenna Ilaahay ha inoo dhowro, Allah ha inoo siyaadiyo. Ilaahay cadowgeenna waad fariimaha soo dhacay. Hadda waxaan arkay shalayto bay soo qoreen qoraal soo qoreen United Nation ay waxa weeye maxaa ku dhahday leeyihiin ma garanaysa maxaa ku dhahday ay magaranaysa isku dayaan inay handadaan. Qoraalkani qoraalkaasuu jawaab ah hadda ay soo gaadhay fariintu. Bal haddaba fiirsada. Marka kaana waan akrinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dowladdeennuna way ku mahadsan tahay inay jawaab waafiya ay siiso, laakiin waxaa loo baahan yahay, laakiin waan soo gelayaa. Haddii uu cadowgaagu arko daldaloola kaa helo, cadowgaagu hadduu daldaloola kaa helo waa kaa faa'iidaysanaya.
Waa kaa faa'iidaysanaya. Marka dowladdeena waxaan leenahay, dowladay, dalka adaa dowladu ah, salaadiinta adaa xukuma, culimada adaa xukuma, waxgaradka adaa xukuma, dadka waxa weeye ururada bulshada u shaqeeya adaa xukuma, dhalinyarada adaa xukuma. You must be fariintaadu inay gaadho weye dadka. Dadkaas oo dhan fariintaadu waa inay gaadho. Waa inaad isugu yeedhaa dhowrkii biloodba hadda inta weliba waqtigan xasaasiga, isugu yeedh culimada, isugu yeedh dhaqanka, isugu yeedh ururada bulshada, dhammaantoodba isu yeedh. Waa inaad shirsaan, waa inaad uga warantaa geedi socodka dowladnimada, dagaalka laynagula jiro iyo challengega caalamka ka jira iyo meesha aynu u soconno iyo sida aynu ku gaari karno. Waa unite, waa midnimo wey. Waxaynu ku gaari karnaa meesha aynu u soconno midnimo wey. Baladoo fiirsada, midnimadaas ayaa loo baahanya. Aaway wasaaraddii arrimaha gudaha? Aaway wasaaraddii arrimaha gudaha? Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan rabnaa iyo dib u heshiisiintaa la yidhaahdaay, waa inay dib u heshiisiinta ka hadashaa, waa inay shirar waaweyn qabataa, waa inay, inkastoo hadda karoonihii jiro aan la bashiri karinba, marka Ilaahay karoonaha inaga qaado. Boqolaal goor oo hore baan fariintaas soo gudbiyey. Waxaana ka fekeraya xaqiiqatan waktiga maanta aynu joogno iyo marxaladda aynu ku jirno. Baladoo fiirsada, abtinimo cisweyde warkii maiga caatay. Nin baan intaan fariin usoo dhigay oon weliba iyadoo heeri ah anigoo degdegaya aan fariintaa iga gaadhsiin, dowladda iga gaadhsiin. Wax kalena maaha, waxaan ogaa in daldaloolo laynaga eegayo, meelo laynaga soo galo, waraabuhu ka soo dhaco in laynaga baadhayo meelahaasna. Sababtu waxa weeye wax kale maaha, shacabkii baan isla jaan, culimadii, dhaqankii, dowladdii, arrimaha bulshada ayaan si fiican isula jaan qaadin. In yaroo ma garanaysaa dee iska waxa weye maxaa kula taageerayaala oo guryahooda ku jira mooyaane looma baahno. Dadku dad bay eegaan, bulsho weliba indhay leedahay. Nimankan wasaranku waynaga iska kaan badiyaan. Inta aynu iska naqaano inagu in ka badan bay inaga yaqaaneen, in inaga ka badan bay inaga yaqaaneen. Inta ka badan ay inaga yaqaanin waxa weye waxaanu leenahay inaynu dhaqan leenahay oo qabyaaladda aan aad uga dambayno bay yaqaanin, inaan culimo leenoo diinta aad uga dambayno bay yaqaaneen. Meelaha markaa laynaga soo galo ay naga soo gelayaan wax markaa hadday arkaan culimadii inaan kala maqannahay, mar hadday arkaan dhaqankii inaan kala maqannahay, daldaloolaa la baadhayaa. Marka waxa weye maxaa kula kuwan isma haystaane, dee aan ka dabaalan, aan dhex dabaalano, aan markaa ka dhex kalluumaysano. Marka waxaan rabaa dowladdu inay arrintaa xoogga saarto, dowladdu si degdega inay arrintaa uga jawaabto. Insha Allah barnaamij gaara baan usoo geli doonaa, talooyinka maxaa inala gudboon maanta, maxaa maanta inala gudboon. Beritaan barnaamij usoo geli doonaa. Guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaan, bal la soco barnaamijka dambe insha Allah bismillahi kariim. Siina share gareeya. Maxaa la gudboon? Maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon? Maxaa dowladda federaalka la gudboon? Berita waynu ka hadli doonaa. Sii share gareeya insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaystayaal.